بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii labaad kitaabkii Mukhtasar Akhlaaq Xamalat alqur'aan ضمن الدورة العلمية المقامة في مركز البصيرة. Waxaan ku istaagnay aharka Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: laa tanhuruuhu nahra addaql wla tahuduuhu hada الshicr, qifuu cinda cajaa'ibih waxarikuu bihi alquluub, walaa yakun hamu axadikum aakhira asuura. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: laa tanhuruuhu, Qur'aanka ha firdhinina oo ha hoobinina, firdhinina, nahra daqli, sida timirta yacni qashinka ah, timirta baaliyowday oo duqowday oo kale loo firdhiyo oo kale. Walaa tahuduuhu, ha boobinina, hadda shicr, sida shicirka loo boobo oo kale. Qifuu, istaaga, cinda cajaa'ibihi, Qur'aanka cajaa'ibtiisa agteeda istaaga. Waxarikuu bihi, ku dhaqdhaqaajiya, alquluuba, quluubtana ku dhaqdhaqaajiyo, ku khushuuca. Walaa yakun, yuusan noqon, hamu axadikum, axadkiin hamigiisu yuusan noqon, aakhira suura, suuradda aakhirkeeda goormaad gaaraysaa yuusan noqon. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa, u keenay atharkan Qur-aanka in si la tartiiliyo oo aan la dedejin oo aan xaqiisa la siin, xuruuftiisa, makhaarijteeda iyo sifaadkeedii iyo muduuddii waajibka ahayd inaan la dhammaystirin, taas ayaa la iska reebaya. Waxayna yidhahdeen ahlucilmigu, sida Alimaam Nawawi wakayruhu, inaad hal juz akhrisid oo si tartiila aad u akhrisid ayaa ka fadli badan inaad laba juz akhrisid isla muddadaas oo kale. Haddii hal juz oo muratal ah haddaad nus saac ku akhrin kartid, inaad ku akhrisid waxay ka fadli badan tahay inaad laba juz oo degdeg ah isla nus saac aad ku akhrisid ayay ka fadli badan tahay. Marka walidaalika laa tanhuruuhu, nathrigu waxa weeye waxa la firdhiyo, laakiin nathriyaat waxay Carabta u yaqaaneen habeenka arooska markuu jiro lacag baa lasoo qaadanayaa, 10 10, 20 20, 50 50, waa la firdhinaya dadka, qof walba wuxuu soo gaaro markaas qaadanaya nathriyaat. Marka ha firdhinina timirtu, mar shaygu markuusan qiimo lahayn waa la iska firdhiyaa, laakiin markuu qiimo leeyahay waxa weeye waa lagu dadaalaa, waa la xifdiyaa. Marka sida Qur-aanka inaadan dan ka lahayn oo kaleeto ha iska taruuruxin oo maaragta ha firdhin buu ku leeyahy. Laa tanhuruuhu, ha firdhinina, nathra daqli, sida timirta qadiim, timirta yacni liidata oo kale loo firdhiyo oo kale, oon miisaankeeda waxba qiimaha uusan ku firdhin oo kaleeto ha u firdhinina. Walaa tahuduuhu, ha boobinina, hadda shicr, shicirka sida loo boobo. Qifuu cinda cajaa'ibi, Qur-aanka cajaa'ibtiisa agteeda istaaga. Marka laga sheekeynayo aayaadka Ilaahay kowniga iyo cadamada Rabbi istaaga. Waxarikuu bihi lquluuba, quluubtana ku dhaqdhaqaajiya oo wacdigiisa iyo waciidkiisa ku dhaqdhaqaajiya. Walaa yakun hamu axadikum, axadkiin hamigiisu yuusan noqon, aakhira suura, suuradda aakhirkeeda gormaad gaaraysa yuusan noqon. Can Mujaahidin raximah llah, Mujaahid waxaa laga wariyey, fii qowlihi caza wajal, qowlka Ilaahay, yatluunahu xaqa tilaawatihi, aayaddaas macnaheeda, yatluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, Qur-aanka akhrintiisa xaqeeda ayay akhrinayaan. Qaala wuxuu yidhi, tafsiirkeedii weeye, ay yacmaluuna bihi, way ku camal falahayaan, xaqa camalihi, camalkiisa dhabta ayay ku camal falahayaan. Marka halkaana wuxuu ku tilmaamay oo aayadda uu ku fasiray tilaawadii awjuhdii aan soo marnay, aqsaamtii macaani tilaawa mid ka mida ayuu ku fasiray. Sababtoo sidaan soo marnay awjuh tilaawa ama macaani tilaawa waxaa ka mid a yani tilaawa lafdiya, lafdiga inuu qofku saxo, iyo tilaawa macnawiya oo ah inuu qofku ku tadabburo, iyo tilaawa camaliya oo ah qofku inuu ku camal falo. Intaba way keenaysaa. Marka midii ahayd camaliga ahayd oo inuu ku camal fala ayuu ku fasiray. Qaala Muxamed ibnu Lxuseyn, waa mualifkii, wuxuu yidhi: waqabla an adkura, intaanan sheegin, akhlaaqa ahli lqur'aan, ahli qur'aanka akhlaaqdooda intaanan sheegin.
Iyo wamaa yanbagii lahum, waxa u habboon, an yata'adabuu bihi, inay ku adab qaataan. Intaanan sheegin, adkuru, waxaan sheegayaa fadla xamalati alqur'aan, kuwa qur'aanka xambaarsan fadligooda, liyargabuu, inay dalbaan oo raqbo ay u galaan, ay u helaan, fii tilaawatihi, akhrintiisa, waalcamali bihi, iyo ku camalfalkiisa. Fadliga laga helaayo, qofku shayga markuu qiimihiisa ogaado ayuu maaragta ayuu dalbaa. Marka hore waxaan sheegayaa fadliga xamalatu qur'aanka ay leeyihiin, si ay markaas ay taasi u keento raqba inay ku yeeshaan fii tilaawatihi, akhrintiisa, walcamali bihi, ku camalfaldiisa, watawaaduca, iyo tawaaduc, inay maaragta jajabnaadaan, liman, dad ay u jajabnaadaan, tacallamuu, ay barteen, minhu, xaggiisa ay wax ka barteen, aw amase callamuuhu, ay barahayaan, dadka ay barahayaan, inay u jilcanaadaan. Macallinku dadkii wax barayna, macallimiintiisina uu u jilicsanaado, dadka talaamiiddiisa iyo tulaabtiisana uu u jilicsanaado. Baabu fadli xamalati alqur'aan, ay hada baabu fadli xamalati alqur'aan. Kani waxa weeye baab ku saabsan fadliga dadka qur'aanka xambaarsan ay leeyihiin. Fadaaisha ku soo aroortay dadka qur'aanka xambaarsan aad bay u fara badan tahay. Haddii lasoo koobo, jumle ahaan haddii lasoo koobo, waxaa ka mid a ana xaamila alqur'aan yuqadamu calaa gayrihi fi imaamati asalaa. Qofka qur'aanka xambaarsan haddii salaada la hormarahayo, qofka qur'aanka xambaarsan dadka kale waa laga hormarinaya. Xaafidka qofba qof intuu ka xifid badan yahay waa laga hormarinaya. Waa maalan miisada, waxyaabaha fadliga koobaad waa adduunyada inta la joogo hadda, fadaaisha adduunyada. Midda labaad, yuqadamu calaa gayrihi fi lqabri cinda adaruura. Markay daruura timaado, gayrkiis waa laga hormarinayaa qabriga. Yacni haddii dadkii ay bataan, amwaaddii ay bataan, sidii ghaswatu Uxud oo kale dhacday, qubuurtiina la qodi waayo, qof walba qabri gooni loo kala yeeli waayo, waxaa laba laba labo iyo saddex saddex baa loo duugi karaa. Mar kastana xagga qiblada waxaa la xijinayaa sida ay u kala qur'aan badan yihiin. Arrin midda saddexaad, yuqadamu fi limaarati ida istataaca. Haddii meesha madaxtinimo ay timaado, qofka qur'aanka xifdisan waa laga hormarinaya keyrkiis, laakiin bishardi istitaaca, inuu yahay qof awoodi kara ama khibrad u leh ama aan uga mashquulayn qur'aankii uga mashquulayn. Waa qisadii Ibnu Abza oo Cumar markii uu Maka uu yimid, ninkii Maka uga ahaa madaxda uu uga hortegey Cusfaan, uga hortegey Cumar oo Madiine ka yimid. Markaasuu yidhi: "Yaa uga soo tagtay ahlu Maka?" Markaasuu yidhi: "Waxaan uga soo tegey Ibnu Abza ninkaa." Markaasuu yidhi: Ibnu Abza muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: "Mawlan min mawaaliina", dadka la xoreeyey oo xoreynay mid ka mida wey. Markaasuu yidhi: "Nin mawla ah miyaad uga soo tagtay Quraysh, ood og tahay anafadooda iyo xamiyadooda?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa nin kitaabka Ilaahay xifdisan, cilmiga faraa'idkana yaqaan." Markaas hadalkii Cumar waata laga wariyo uu yidhaahdo: "Ilaahay qur'aankan wuxuu ku kor yeelaa dad buu ku kor yeelaa, wayadacu bihi aakhariin. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Dad qiimo lahaa oo horay jaahiliyadda qiimo uhana hoos bay u dhaceen, dadkii aan horay loo qiimeyn jirinna kor bay ugu soo kaceen kitaabkaas dartiisa. Marka yuqadamu fi limaarati ida istataaca. Arrinka saddexaad waxa weye alkhayriya. Khayriya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, yani khayriyad ayaa la siiyey inay yihiin khayru nnaas. Khayriyadaas marka yani ma aha in yani khayrukum yani min jumlati alakhyaar bay ka mid yihiin, sababto axaadiid fara badan baa kusoo arortay khayrukum khayrukum liahli, khayrukum kada. Marka si axaadiidta loo jamciyo, yani waxay ka mid yihiin min jumlati alakhyaar, yani dadka akhyaarta, yani dadka ugu khayrka badan ummadda ayay ka mid yihiin wey. Taas marka waa adduunyada. Aakhira haddii la aado, waxaa ka mid a waxyaabaha fadaaishooda ka mid a yani mansilatuhu fi ljanna cinda aakhiri aayatin yaxfaduha yaqra'uha. Mansilada jannada uu ku leeyahay waa aayadda uu akhriyo, aayadda ugu dambaysa qur-aanka dhan markuu akhriyo, aayadda u dambaysa, halkaas ayay mansiladiisu noqonaysaa. Waxaa ka mid ah annahu yakunu rafiiqan lilmalaa'ika maca asafarati alkiraami albarara, yani waxa weeye rafiiq wuxuu la noqonayaa malaa'igta ayuu la noqonaya. Waxaa ka mid ah yulbasu taaja alkaraama, waxaa loo xirayaa taaj alkaraama, yani taajka boqorada loo xiro, taaj alkaraama ayaa loo xiraya. Waxaa ka mid a fadaaisha Yani aakhira waxaa ka mid a ana alqur'aana yashfacu lahu, alqur'aan, alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lisaaxibihima. Marka qur'aanku inuu u shafeecayo. Waxaa ka mid ah fadaaisha aakhirada yuksaa waalidaahu xullatayni laa taquumu lahuma addunya. Labadiisa waalid waxaa loo xirahayaa laba biladood ama laba yani dhar oo aada u qurqurxoon, laa taquumu lahuma addunya, adduunyadoo dhan aysan maaragta aysan goyn karin. Marka fadaaisha xamalat alqur'aan waxa way aad bay u fara badan yihiin. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lilaahi min annaasi ahluun. Lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, ahluuna, ahl ayaa u sugnaado, min annaasi, dadka ka mida. Yacni ilaahay wuxuu leeyahay dad ahla ayuu dadka ku leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waa kuma, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: ahlu lqur'aan, ay hum ahlu lqur'aan, waa dadka ahlu qur'aanka. Hum ahlullah, waa Ilaahay ahalkiisa, bimacnaa awliyaa'uhu, waa kuwa Ilaahay awliyadiisa weeye, wa khaasatuhu, kuwa alle u gaarkaa weeye. Marka xadiidkani fadli fara badan ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: lilaahi min annaasi ahluun. Ahluun, ahl baa laga cabiray. Ahalku yani waxay ku tusinaysaa ilaa qurbi almansilati min raxmat illaahi wa karaamatihi, yacni mansiladoodu sida raxmadda Ilaahay iyo karaamadoodu ay ugu dhowdahay. Yani yukrimuhum kamaa yukrimu arajulu ahlah, wuxuu u karaamaynayaa oo u maaragta uu maaragta ugu naxariisanaya sida ninku ahalkiisa uu ugu naxariisto oo kaleeto. Yacni qof kastaaba ahalkiisa, carruurtiisa, dadka kale uga naxariis badan yihin. Marka ay yukrimuhum kamaa yukrimu rajul ahlahu. Midda kale waxay ku fasireen, waxaa la yidhi qofka yani iyo ahalkiisa yani waxaa dhex mara sheeko gooniya iyo khitaab gooniyaha dhex mara. Qofku markuu kitaabka Ilaahay akhrinayo wuxuu la mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo la khitaabahay. Yacni yajri bayna Allahi wa baynahum alkhitaab kamaa yajri bayna axadin wa ahlihi. Sida qofku ahalkiisa uu hadallo khaasa iyo siyaabo gooni oo ula khitaabo, ayaa ahlulqur'aankuna khitaabkooda ayaga Rabbi u dhexeeya uu si khaasa u yahay. Sidaasa marka ahluun loo yiri. Ahluuntaas la yidhi marka waxay kutusinaysaa in dad badan ay yihiin ayay kutusinaysaa. Hum ahlullaahi, yani waa ahlullah, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu. Waa ta'kiid, waa lasii adkaynaya, laba jumlo is akidaysa wey. Marka dadkaasi waa dadka jamciyey bayna atilaawati allafdiya wa bayna atilaawati alxukmiya almacnawiya walcamaliya, intaba dadka Kulmiye weeye. Tilaawaadkii o dhan, yani akhriskii saxda ah iyo tadabburkii iyo camalkii, intaba dadka Kulmiye weeye. Laakiin qofka aan qur'aanka akhriyaan ku camal falin, isagu ma mudanahayo, darajadaas ma leh. Maxaana u daliila yani in la yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Maalinta qiyama waxaa la keenaya ahlulqur'aankii iyo qur'aankii iyo ahalkiisii, oo kuwee weeye kuwaasi? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, kuwa ku camal fali jira wey. Qofka qur'aanka lafdiga kaliya ihtimaamka siiya laakiin aan ku camal falin, dabcan darajadan ma qaadanayo wey. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, saaxib alqur'aan waxaa lagu yidhahdaa: iqra', akhri, wartaqi, kor, warattil, tartiili qur'aanka, kamaa kunta turatilu, sidaad ahayd mid u tartiiliya, fi dunya, adduunyada sidaad u tartiilin jirta u akhri, faina mansilataka, booskaaga jannadu, cinda aakhiri aayatin, aayad aakhirkeeda weeye, aayadoo taqra'uhaa aad akhrinaysid, aayadda aad akhrinaysid meeshay kaaga dhammaato wey. Kanna wuxuu tilmaamayaa fadliga ahlulqur'aanku ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan. Saaxib haddii la yidhahdo waa labada qof. Saaxiib marka waa qofka daa'iman laazima oo markasta la socda oo lagu bartay weeye. Marka qofka saaxibulqur'aanka, ay aladii yulaazimuhu tilaawatan wa camalan maca alxifdi, yani waxa weeye waa qofka qur'aanka laazima, aladii yulaazimuhu tilaawatan, tilaawo ahaan buu u laazima, wa camalan, camalna waa u laazimaa, maca alxifd, inuu xifdisan yahay oo qur'aanka u xifdisan yahana ku dar. Intaan qofku markuu isku helo, yani inuu xifdisan yahay, waxaa ku tusinaysaa hadda marka leeyahay akhri, dabcan kitaab ka akhrin maayo, kor buu ka akrinaya. Sidaad adduunka markaad joogto u tartiilin jirtay oo kale u akhri baa leeyahay.
Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra'. Goormaa la leeyahay? Maca dukhuuli ljanna, marka jannada la galahayo weeye. Waxa le iqra', akhri, wartaqi, kor oo kor jaranjarada kor, warattil, tartiili qur'aanka, kamaa kunta turatilu, sidaad u tartiilin jirtay oo akhrin jirtay, fi dunyaa, adduunyada sidaad u tartiilin. Halka waxaa laga garanayaa fadlu tartiil, qur-aanka tartiilka fadliga uu leeyahay. Faina manzilataka, mansiladaadu, booskaagu, cinda aakhir aayatin, aayad aakhirkeed weeye, taqra'u, aayadoo taqra'u akhrinaysa. Aayadda xataa dheer hadday dheer tahay, bilowgeeda maahana meesha u dambaysa ilaa uu gaaro wuu soconaya wey. Marka halkaa waxaa xadiidkan ka faa'iideynaa tafaawut darajaati aljanna, tafaawut ahli ljanna fi darajaat, dadka ahlujannaha inay darajaadkoodu ay kala tagsan yihiin bixasabi atafaawuti fi alxifdi waalcamali waltartiib. Yacni tafaawudka iyo dheerarka ay isdheer yihiin waxay ku xiran tahay bixasabi alxifdi, qofka intuu xifdisan yahay dabcan, oo qof walba qofuu ka xifdi badan yahay waa ka darajo sarreeya, camalka intuu camalka uga dhow yahay inta si iyo tartiilka, leanna qofka boobsiinaya oo caado ka dhigta inuu boobsiiyo iyo qof tartiib tartiib u akrinaya isku darajo ma noqonayaan, sababto midna wax yar uga dhammaanaysaa, midna waxa laga yaaba muddo dheer inuu sii wado ayaa laga yaaba. Sidoo kale darajaat ljanna inay badan yihiin, sababtoo qur-aanku waa meeqo aayadood? Waa 6200 iyo jajab weeye. Yani 6200 waxaa jirta, Soomaalidu waxay yidhahdaa 6666 weeye qur-aanka, laakiin sax maaha. 6200 intaas waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa dheer? Waxaa isku khilaafsan madaahib culamaai caddi. Yani waxaa jira wax la cilmi la yihahdo cilmu caddi alaayi, aayadaha qur-aanka tirsigooda. Yani waxay ku kala duwan yihiin sida qiraa'aadku ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira cadad albasri, cadad almadani alawal, cadad almadani athani, cadad albasri, alcadad alshaami ayaa jira. Cadaad kala duwan, madaahib baa jirta. Madaahibtaas marka kulligood waxay isku waafaqsan yihiin qur-aanku 6600 waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin maxaa dheer? Dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 inta udhaxaysa ayay hadba, leanna quraada qaarkood meel bay aayad ka dhigayaan, quraada kalena aayad ka dhigi maayaan, saasay isku khilaafeen macnaha cadadka. Marka 6200 waa la isku waafaqsan yahay iyo jajab wey. Intaasoo darajo, jannadu waa kasii badan tahay. Marka yani cadad darajaat cadad aayaat alqur'aan iyo cadad darajaat alqur'aan waxaa noqonaysaa inay badan tahay cadad darajaat aljanna, inay badan tahay ayay ku tusinaysaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: tacallamu alqur'aana, qur'aanka barta, watluuhu, akhriya, fainakum adinku tu'jaruuna bihi, qur-aanka waa laydinka ajarsiinaya. Ina bikulli ismin, magac kastaoo minhu ka mida, qur-aanka ka mida, isim kastaoo minhu ka mida, cashran, 10 ayaa ahaatay. Amaa inii anigu laa aquulu, odhan mahayo, bialif laam miim, alif laam miim odhan mahayo, cashrun, 10 weeye odhan mahayo, walaakin bilalifi cashru, alifka 10 darajo ayuu leeyahay, wabillaami cashrun, laamtana waxaa ahaatay 10, wabilmiimi cashrun, miimtuna 10 ayaa ahaatay. Marka qur-aanka fadligiisa ayay ka mid tahay in yacni xaraf kasta 10 darajo laga helayo, iyadana axaadiis ayaa kusoo aroortay. Baabu fadli man tacallama alqur'aana wacallamah. Baabkanna wuxuu u baab yahay qofka qur-aanka barta dadkana bara fadliga uu leeyahay. Ay hada baabu fadli man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur-aanka yani tacalumkiisa iyo tacliimkiisa wuxuu keenayaa yatanaawalu alxuruufa walmacaani, xuruufta qur-aanka dadka la baro ama la barto iyo macaanidoo la baro, tafsiirkii la baro, labadaba wuu keenaya. Yatanaawalu alxuruuf, tacaluma almacaani, tacaluma alxuruufi walmacaani wa tacliimiha, labadaba waa keenaya. Marka tacalum man tacallama waxaa imaanaysa man tacallama xuruuf alqur'aan, qur-aanka xifdiya alfaadiisi, waman tacallama macaani alqur'aan, tafsiirkiisa qofka bartay, iyo intaba lanno labaduba midna waa yani waa gaayadii iyo maqsuudkii loo socday oo ah macaanida, midna waa wasiiladii weeye. Marka labaduba way keenaysaa. Marka dadka qur-aanka barta dadkana baraa waa dadka dadka ugu fadli badan, sababtoo ah qur-aanku waa kalaam Allah, kalaamka ilaahayna Waa khayru kalaam, kalaamka kalaam midka ugu khayr badan wey. Khayru nnaasi bacda annabiyiin, dadka waxa ugu khayr badan nebiyiinta kadib, man ishtagala bikalaam illah, qofka isku mashquuliyey kalaamka ilahi isku mashquuliyey. Nacam. Wuxuu yidhi can Cuthmaan ibni Cafaan, can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, qultu lahu, waxaan ku idhi ninkii uu ka maqlay weeye Shucba xadiidkan. Shucba ibn Alxajaaj lama kulmin Cuthmaan, lama kulmin, ee wuxuu ka qaatay Calqama ibni Marthad. Marka Calqama ibni Marthad ayaan weydiiyey buu yidhi, qultu lahu, waxaan ku idhi, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga miyuu ka wariyey Cuthmaan hadalkaas, ma nebigu ka wariyey mase waa qowlkiisa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, nabiga ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam, khayrukum, kan idinkugu khayrka badan, yaa ayuha alumma, ummaday weeye, man ruux weeye, tacallama alqur'aana, qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana baray weeye. Khayrukum, kan idinkugu khayrka badan, ay yaa ayuha alumma, ummadday, ummaddan oo dhan baa lala khitaabka ku socdaa, alumma almuxamadiya. Haddii umma almuxamadiya ugu khayr badan yahana, khayr lumam weeye, ummadaha waxaa ugu khayr badan umma almuxamadiya ugu khayr badan, ayadana yaa ugu sii khayr badan baa la yidhi, man tacallama alqur'aana wacallama. Marka khayrukum meelo badan bay ku soo aroortay, khayrukum khayrukum liahli, yani khayriyadaasi waxay ku soo aroortay meelo badan ayay ku soo aroortay. Marka see loo jamcinayaa? Marka in la yidhaahdo khayrukum ay min jumlati alakhyaar, dadka akhyaarta ah oo dadka ugu fadli badan waxaa ka mid ah yani khayrukum liahli man tacallama alqur'aana wacallama in la yidhahdo. Marka si axaadiida loo jamciyo, marka man tacallama alqur'aana waxa weeye kamala nafsahu, kaasi waxa weeye naftiisa ayuu kaamil ka dhigay, wa callamahu kamala gayrahu, keyrkiis ayuu kaamil ka dhigay oo wax taray wey. Marka labadiiba waa jamci, fadli maaragta qaasira isaga ku gaaban iyo fadli mutacadiya oo gudbahaya, labadiiba waa kulmiyey, waana bartay, dadkana waa baray. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, fadalika kaas alladii kii weeye, alladii kii weeye aqcadanii ifariisiyey maqcadii, makaankaygaan, haada oo kan ah. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Cabdiraxmaan yucallimu mid bara dadka qur-aanka bara, min khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan khilaafadiisa laga soo bilaabo, ilaa imrati alkhaliiji, ilaa imrati alxajaaj, ilaa imrati alxajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf madaxtinimadiisa laga soo gaaro ayuu dadka qur-aanka baray Abu Cabdiraxmaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, Abu Cabdiraxmaan Assulami baa la yidhahda, horta uu ku mashhuur ku yahay Abu Cabdiraxmaan Assulami Alkuufi, min awlaadi asaxaaba, caruurtii asxaabtu ka mid ahaa. Waa shaykh Caasim fi lqur'aan, Caasim ibn Abi Nujuud, qiraadan Caasim oo mashhuurka, Caasimkaas sheekhiisii weeye. Marka Kuufa, magaaladaas Kuufa ayuu fadhin jiray, Masjid Alkuufa ayuu fadhin jiray. Marka Abu Cabdiraxmaankaas weeye. Waxaan idhi Abu Cabdiraxmaan Asulami ayuu mashhuur ku yahay. Waxaa jira Abu Cabdiraxmaan Asulami oo kale ayaa jira. Marka huwa gayru Abi Cabdiraxmaan Asulami Assuufi. Abu Cabdiraxmaan Asulami oo suufiyaha jira oo ahaa dhintay sanadkii 412, sanadkaas dhintay. Wuxuu leeyahay tafsiir, saaxibu tafsiir alishaari, tafsiir oo tafsiir alishaari la yidhaahdo, oo marka aayadaha uu fasirayo macaani oo ishaaraat ayuu leeyahay. Tafsiir alishaari, ishaaraatku waa ishaaraat suufiya, macaani oo maaragta ayaga markaas la qurxoon, qaarkoodna laga yaabo inay waafaqdo, ay waafaqsan tahay sida saxda, qaarkoodna ay khilaafsan tahay ayuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulamiga. Marka isagoo muxadith haddana ahaa, laakiin maca dalika waxaa ku jirtay tasawufkaas, tafsiirkaasuu leeyahay mashhuur ku yahay. Marka kaas ma aha, kaas waa dambeeyey, yani sanadkii 412-kii buu ahaa buu dhintay. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa, waa taabici oo awlaadii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Marka sidaas wuxuu leeyahay, xadiidkaas dartiis ayaan halkan u fadhiyey buu yidhi, masaajidka ay fariisiyey buu yidhi, fadligaas anoo dalbahaya. Qur-aanku dadka bari jiray, masaajidkaasuu fadhin jiray isagoo ku canfaya xadiidkaas.
Marka muddada uu fadhiyey muddo dheer weeye, waa la isku khilaafaa. Cuthmaan ibni Cafaan haddii laga soo bilaabo bidaayadii yani wilaayadiisa ilaa aakhir fatrat alxajaaj haddii la gaaro, muddo dheer bay noqonaysaa, 70 sana ay gaaraysaa. Laakiin haddii aakhirkii Cuthmaan iyo bidaayadii laga soo gaaro, waxaa laga yaabaa ilaa 40 sano inay noqotaa, laga yaaba meelahaas inay noqoto, ku dhadhawaato 38 sano meelahaas. Marka muddadaas o dhan wuxuu u fadhiyey Qur-aanka dadka inuu baro. Can Cuqbata bni Caamirin yaquul, Cuqba bni Caamir waxaa laga wariyey inuu odhanahayay: kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi ayaa noo soo baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo meesha sufada la yidhahdo ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho ilaa Butxaana, waadiga Butxaan la yidhaahdo, aw ila Alcaqiiq, waadiga Caqiiq la yidhaahdo, faya'tiya inuu la yimaado markaas la soo laabto, kula yowmin maalin kasta, binaaqatayn, laba halood, laba neefoo geela, kawmaaweyni oo kursiya waaweyn, laba halaad, laba neefoo geela oo kursiya waaweyn, zahraaweyni oo aad u buurbuuran oona yani xagga casaankana xiga. Faya'khudahumaa uu soo qaato labadaas yani naaqo, fii kayri ithmin, dembi la'aan, ma soo dhicin, mana soo xoogin, mana soo xadin, walaa qadci raximin, qaraabo goys la'aan, isagoon qaraabana u goyn oo dad qaraabaana aan ka soo aan maarata xaqooda duudsiin, inuu laba neefoo geela uu subax walba la soo laabto yaa jecel? Qaala wuxuu yidhi Cuqba: qulnaa waxaan nidhi, kullunaa yaa rasuula Allah, dhammaanteen yuxibu dalika, arrinkaas waa jecel, nin kastoo naga midi arrinkaa waa jecelyahay. Qaala wuxuu yidhi: falaan yaqduwa inuu kallaho axadukum axadkiin ila almasjidi, masjidka uu kallaho, oo fayatacallama aayatayni, laba aayado uu soo barto, min kitaab illahi, kitaabka Ilahay ka mida, khayrun lahu, taas ayaa uga khayr badan, min naaqatayni, laba halaad uga khayr badan. Wa halaathun, saddex, khayrun lahu, waa uga khayr badan tahay, min halaatin, saddex, yani wa halaathun, saddex aayadood, khayrun lahu, waa uga khayr badan tahay, min halaatin, ay min halaati niyaaq, saddex maaragta halaad. Wa arbacun, afar, khayrun lahu min arbacin, afar aayadood ayaa khayrun lahu uga khayr badan, min arbacin, afar. Wa min acdaadihinna, iyo cadadooda oo min alibili, geel ah. Marka xadiidkanina asna wuxuu ku tusinayaa Qur-aankoo la barto fadliga ay leedahay. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cuqba bni Caamir, wuxuu leeyahay nabiga ayaa noo yimid annagoo joogna meesha la yidhaha Asufa. Sufa waa qeyb masaajidka nabiga ka mid ahayd oo meesha dabe mu'akharat almasjid ah. Dad waxaa ku noolaan jiray la yidhaahdo adyaafu lislaam, martidii islaamka la yidhaahdo, dad fuqaraa, dad soo islaamay oo soo haajiray, ahalkoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii ka soo haajiray, u soo haajiray ila Allahi wa rasuulih, u soo haajiray diinta islaamka inay bartaan, inay nebiga sal slam la joog ka bartaan, jihaadaan u soo haajiray wey. Meeshaas ayay maaragta guri u ahayd, cuntana waxay u ahayd wixii dadka muslimiinta ay u keenaan ayay ahayd. Cadadoodu marna way badan jirtay, marna way yaraan jirtay. Abu Nucaym sheekha la yidhaahdo kitaabkiisa Alxilya wuxuu sheegay oo tiriyey magacyada 100 dad ka badan oo meeshaas soo maray. Ninkii wax helaa dabcan waa iskaga tegi jiray, ninkii xoolo helaa meesha waa iska oo meel kaleo ku noolaada helaa waa iskaga tegi jiray, laakiin fuqarada aan waxba haysan ayaa halkaa ku noolaan jirtay. Marka waa dadkii weydiiyey nabiga oo yidhi: yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii maalka lahaa ajarkii waa naga qaateen, waa la tageen, sidaan u tukanay u tukanayaan, sidaan u soonnay u soomayaan, sidaan u jihaadnay u jihaadayaan. Intaa kadib waxay nala dheer yihiin maalkooda waxay heli karaan bay sadaqaysan, annaga waxaan sadaqaysano ma haysano. Markaasuu nabigu waa kii ku yidhi: maa Ilaahay idin siin waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amru bilmacruufi sadaqa, wa nahyi can lmunkar sadaqa. Markaa kadibna markay fahmeen dadkii xataa asxaabul amwaalka intay sameeyeen bay la sameeyeen, haddana waa soo sheegteen waxay: yaa rasuul Allah, dadkii ayaguna intaan samayna nala samaynaya. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Marka wuxuu yidhi halkaasaa nabigu noogu yimi, meeshaas sufada ayuu nabigu noogu yimi. Markaasu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Butxaan, kii neebaa jecel inuu inta u kallaho meesha la Butxaan, waa waadi ka mida waadiyaalka Madiine ka mida, aw Alcaqiiq amase Caqiiq. Marka awdaani tanwiicna waa noqon kartaa, ama xagga ama xagga inuu aado. Waxay kaloo noqon kartaa shakun min araawi, raawigu inuu shakiyey, ma wuxuu yidhi Butxaan mase wuxuu yidhi Caqiiq buu yidhi, labada waa noqon kartaa. Laakiin tanwiic ka soo qaad. Maxaa labadaa meelood loo sheegay? Labada meelood waxay ahaayeen suuqa geela, meesha geela lagu gaday ahayd oo ahlumadiina ay ku gadan jireen. Labadaa meelood marka suuqa geela ah, yaa inta jecel inuu inta ku kallaho Yuxibu ayukum yuxibu an yaqduwa, inuu kala ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, fayaatiya, uu la yimaado, kula yowmin, maalin kasta, binaaqatayn, uu la soo laabto laba neefoo geela, kawmaa weyni, laba geeloo caadiya maahana, waa laba halaad oo kurusya waaweyn. Kawmaa waa hasha kuruska weyn wey. Zahraa weyni, oo aadna u buurbuuran. Zahraa weynku samiinataynna waa la yidhahdaa, in midabka la tilmaamanaya waa la yidhahda, oo midab aad loo jecel yahay oo ah midabka casaanka xiga, midab casaan xiga in ay maarata laga wado. Zahraa weyni wuxuu ku fasirayaa alcaiim, wuxuu yidhi samiinatayni maa'ilatayni ila albayaad, yani xagga yani cadaanka ama casaanka xiga yaa inuu la yimaado yaa jecel. Faya'khudahumaa fii gayri ithmin, dembi la'aanna uu ku soo qaato. Yani dembi maxaa noqon karta? Inuu soo dhacay, inuu soo xaday, dembi buu ku soo qaatay, marka kaasi faa'iida male. Walaa qadci raxim, qaraaba goys la'aan, xuquuqdii qaraabadana aan lagu lahayn oo dad qaraaba uusan ka soo qaadin. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: qulnaa, waxaan yidhi, kullunaa yaa rasuula Allah yuxibu dalik, dhammaanteen arrinkaas mid kastoo naga midii yuxibu dalika, arrinkaa uu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi: fala an yaqduwa, inuu kallaho, axadukum axadkiin, ila almasjidi, masjidka uu kallaho, u jarmaado, fayatacallama aayatayni, uu soo barto laba aayadoo min kitaab illah, kitaabka Ilaahay ka mid ah, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaathun, saddex aayadood, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad ayay ka khayr badan tahay. Wa arbacun, afar aayadood, khayrun lahu min arbacin, afar halaad bay ka khayr badan tahay. Wamin acdaadihina, ay wa akharu min arbacin, afar ka badanna way ka khayr badan tahay, min acdaadihinna, cadadooda, oo min alibili, geela way ka khayr badan tahay. Baabu fadli alijtimaaci fi lmasaajidi lidarsi alqur'aan. Baabkana wuxuu u baab yahay fadlu lijtimaac, baabu fadli lijtimaac, kulanka lagu kulmo, fi lmasaajidi, masaajida lagu kulmo, lidarsi alqur'aan, qur-aanka barashadiisa iyo isbaridiisa lagu kulmo, fadliga ay leedahay. Masaajidka in lagu kulmo shardi ma ahan. Hadda masaajid buu cabiray, laakiin shardi maaha masjid keliya inay tahay. Laakiin masaajidda muxuu u sheegay? Liannahu afdal alamaakin, waa meelaha ugu fadli badan. Laakiin haddii meel kale lagu kulmo oo qur-aanka lagu baranayo, ayadana fadligu way hela, wuu jiraa. Marka diraasada ama mudaarasada qur-aanka oo jamaaciga ah dhowr suuradood ama dhowr qaab ayay yeelan kartaa, dhowr qaab bay yeelan kartaa. Waxaa ka mid a qaabkaas ka mid a in kulankaasi uu yahay yacni mid qur-aanka hal cod lagu wada akrinayo. Hal cod baa lagu wada akrinaya. Maxaa loogu akrinayaa? Liltacliim. Sida hadda waxa la yidhahdo kaleeto almusxaf almucallim, ardada waxaa loo shidayaa cajalad baa loo shidayaa, way ka daba meersanayaan si litacliim, ama sawt waaxid ay ku wada akrinayaan, hal cod bay ku wada akrinayaan oo isku mar ah bay wada qaadayaan, ay ku wada akrinayaan aayaddii. Waxaanay u yeelayaan sidaas oo kale tacliim, ama waxaa la barayaa tajwiidkii, ama waxaa la barayaa codka qurxoon oo kaleeto ayay matalan saas oo kaleeto. Marka taas oo kaleeto hadday litacliim tahay waa jaa'is, laa ba's. Suurada labaad waxa weeye in hal cod lagu wada akhriyo. Dhammaanteen hal cod baan ku wada akhrinaynaa. Waxaan ugu wada akrinayna litacabud, sidaasaaba noo ahba. Hal jus baan akhrinaynaa maanta, hal cod baan ku wada akrinayna. Waxa isticmaala waxa la yihahda Xisbu lmaqaariba, qolada maqaaribada oo kaleeto. Xisbu lmaqaariba hadda haddaad YouTube-ka ka fiirisid, waxaa weye wax caado u leeyihiin salaada kadib waa la wada fadhiisanaya xalaqad weyn, hal cod baa juska dhan lagu akrinaya, dhammaan waa isla akrinaya, yani bisawt waaxid. Sidaasaa marka caada ahaan waa lagu wardigooda sidaas weeye. Taasi marka mashruuc maaha, taasi mashruuc maaha, sababtoo ah waxa weeye dadka wada akrinaya isku nafas isku meel uga dhawaan maayo, qofba meel buu uga dhammaanaya. Waxay keenaysaa qofkii intuu markuu ka dhammaado inta istaago qur-aanka kala gooyo inuu hadhowti meesha la marayo kala qabsado. Midda kale, tadabburkii iyo samaaci ma jiro, hal cod baa la iskula wada qaada. Marka taasuna iyadu waxay yidhahdaan mashruuc maaha. Suurada kale oo imaan karta waxa weeye in qur-aanka wada akrinayna, laakiin qof baa akrinaya, haddana qofka kaleetaa loo dhiibaya, wuxuu akrinayaa intaan akriyo oo kale uu kusoo celinaya. Waa is akrin, laakiin qofba aayaddii lafteedii buu kusoo celinaya, inta kalena way dhegaysanayaan, si xifdiga loo sugo ama tasxiixu tilaawa oo kaleeto. Iyada taasuna waa jaa'is, way bannaan tahay. Waxaa kaloo imaan karta maalan in aan isla akrinayno, aniga akrinaya, Haddana qofka igu xigaa meeshii aan ku istaago kasii bilaabaya, sidaas u soconaysaa aayad aayad ama maaragta ama safxa safxa ayaan akrinaynaa. Iyaduna sidoo kaleeta haddii loola jeedo maaragta sidaas oo kale qur-aanka xifdiga in la sugo, sida subaca Soomaalida u yaqaaniin, oo hadda qofka aayad aayad baa loo qaadanaya ama waxaa loo qaadanaya bogbog baa loo qaadanaya, taasoo kale iyaduna laa ba'sa iyaduna. Laakiin subaceeni Soomaalida oo ahayd aayadda qofku aayadda laisla hoorinayo oo meel aan munaasab ahayn oo kaleeto laiskala qabanayo, qofku aayaddii buu bilaabaya, inta kalena waxa weeye dhexda kala qabsanaya, taas iyadu maya, waxay keenaysaa qur-aankii yacni waqfigii iyo ibtidaa'ii iyo macaanidii wix dhammaa lagu cayaaray keenaysa. Laakiin haddii qofku aayadda uu si tartiiba u akrinaya, keligiis akhriyey, meel uu waqfiga ku istaagay, taasoo kale iyaduna wax dhibaataa male. Qofka akrinaya maana inta dhegaysanaysaana ajarkii ajru istimaac ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in inteenaan qof walbaaba oo aan ku ijtimaacno, qof walbaana goonidiisa u akhrisanayo oo kaleeto, laakiin aan la istashwiishinayn, iyaduna wax dhibaata iyaduna kale waa sidoo kale ijtimaac cala qur-aanka way soo gelaysaa. In hal qof uu akhriyo inta kalena aan dhegaysano, iyaduna jaa'is. Hal nin baa akrinaya, inta kalena way dhegaysanayaan, iyaduna sidoo kale ijtimaac cala qur-aanka way soo gelaysaa, iyaduna way bannaan tahay. Laakiin waa inaan aysan ahayn sida maalan majaalis alcaza waxa la yidhahdo, sida waddamada qaarkood laga yaqaano, sida Masar iyo waddamo badan baa laga yaqaana. Markii qof dhinto meesha tacsiyada lasugu yimaado, sheekh baa la keenayaa, lasoo kiraynayaa, sheekhaasaa dadka maaragta u akrinaya, inta kalena waa u jiibinayaan, Allah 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 bay leeyihiin. Taasoo kale yani majaalis taasoo kale waa min alumuur almubtadaca ayay ka mid tahay, taas maya. Marka haddaysan mukhaalafaad kale aysan raacsanayn ama aan lagu khaas yeelin waqtiyo gooniyaho, sida leylat ljumca, cibaado khaas oo leylat ljumca khaasku oo kale aan laga dhigin, inuu qofna akhriyo inta kalena dhegaysato, iyaduna waxa weye wax dhibaataa male. Sidoo kaleeto aduu yani anwaac fara badan bay keeni kartaa, laakiin kuwaas ayaa hadda ayaa maaragta daahira. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma jtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuut illah, ilahay guryihiisa ka mida, yatluuna xaalay akhrinaya kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, ay isbarahayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalat calayhim, waxaa kusoo degta, alsakiinatu, xasilooni, waqashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, waxafat bihim, waxaa isku wareejiso koobta, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum allahu, ilaahay wuu xusaa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa, fi lmala'i laclaa agtiisa ahaatay ayuu ku xusaa. Xadiisku waa dheeraa. Man abطa'a bihi waman bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa uu dibdhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma hormariyo. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaysa in qur-aanka akhriskiisa lagu kulmo. Ma jtamaca qowmun, qowm haddii la yidhaahdo waxaa asal ah jamaacatu dhukuur, waa rag, waa jamaaco oo rag ah weeye. Dumarkuna way soo gelayaan calaa sabiili tabac, rag iyo dumar marka ma kala leh, laakiin waxa weeye calaa sabiili tabac bay usoo gelayaan. Qowmkaasi rag iyo dumar waxay ha noqdeen, ma kulmaan fii beytin min buyuut illaah. Beytkaas min buyuut illah masaajidda laga wadaa, laakiin khaas kuma aha. Ee waxaa loo sheegay yani liana almasaajida ashrafu alamaakin inay tahay, inay ashrafu alamaakin tahay ayaa loo sheegay. Yatluuna kitaab Allah, ayagoo akhrinaya kitaabka Ilahay ayay ku kulmeen. Yani hababkii iyo suwarkii aan soo sheegnay way soo gelayaan dhammaantood. Wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda ayay qur-aanka isbarahayaan. Maxay helahayaan dadkaasi? Nazalat alay ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa dushooda kusoo degtaa xasilooni. Yani majaalista dikriga iyo qur-aanku waa majaalis sakiina, xasilan. Waxay yani cagsiga ah majaalista lahwiga ee lacibka. Majliskan oo kaleeto oo majlis khayr ah iyo waxaad muqaaranaysaa majaalista yani alkura maalan, kubadda, yani qaylada iyo sawaxanka iyo waxa ka baxaya iyo waad yaabaysaa, sakiino male, xasilooni male. Marka waxaa kusoo degta sakiina. Waqashiyathum araxma, naxariistii ayaa daboosha. Macnaha naxariis baa la siiyaa maaha, naxariistii baa daboolaysa. Naxariistii Ilahay markii qofka dabooshana, yani ha weydiin qofkaas yani khayrka uu haysto. Waxafat bihim almalaa'ika, malaa'igtuna way isku wareejisaa, way koobaysaa, iyadoo yani u begaysa khayrkaas, kasoo dhowaanaysa. Waa arrinka saddexaad. Nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafat bihim almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah.
Yani Ilaahay wuxuu ku sheegaa oo dadkaas ku xusaa malaa'igta agtiisa ah, fi lmala'i laclaa ayuu ku sheegaa. Waxa weeye waa shay aad u weyn weeye Ilahay inuu kugu xuso malaa'igta fi lmala'i laclaa uu kugu xuso. Haddii qofka la yidhahdo maanta majliska, yani mathalan Sheekh hebel baa magacaaga lagu soo qaado, ama kor usii soco majliska boqorka ama majliska ninka madaxda lagugu sheegay maanta wanaag baa lagaa sheegay, farxad wuxuu farxayaa aan caadi ahayn. Maxaad u malaynaysaa Rabb alcaalamiin? Can Haaruun bni Cantarata can abiihi qaal qultu libni Cabaas. Yani Haaruun ibni Cantara aabihiisoo Cantara ayuu ka warinayaa, asna wuxuu ka warinaya Ibni Cabaas baa waxaan idhi buu yidhi, qultu libni Cabaasin waxaan ku idhi: ayu lcamali afdal? Camal keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: dikru llahi akbar. Dikriga Ilaahay waa mid weyn weeye. Dikru llahi akbar, Ilahay xuskiisa. Wamaa jalasa qowmun, qowm ma fadhiistaan, fii beytin, beyt oo min buyuut illahi ka mid a, yatadaarasuuna fiihi, ay isku isbarahayaan, kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa, wayatacaatawnahu, ay isi siinayaan, baynahum, dhexdooda, yani baritaankii iyo macaanidii ay isi siinayaan, ilaa adallathum, waxaa maaragta ahoosisa oo garbahooda ku hoosisa, almalaa'ikatu, malaa'igta, biajnixatiha, yani garbaheeda ayay malaa'igtu ku hoosinaysa oo maaragta hor har uga dhigaysa. Wa kaanuu, waxay ahaadaan, adyaaf Allah, Ilaahay martidiisa ayay noqdaan, tacaala sarreeye, maa daamuu fiihi, inta arrinkaas ay daa'im ku yihiin, xataa yakhuuduu, ilaa ay dabaashaan, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, ay hayr alqur'aan, Qur-aanka keyrkiisa ilaa ay dabaashaan oo ay ka baxaan Qur-aankii iyo mudaarasadiisii. Intaas malaa'igta ayaa sidaas maaragta u hoosinaysa ayuu yidhi. Marka iyaduna fadligii hore ayay sheegtay. Baabu dikri akhlaaqi ahli lqur'aan. Baabkan baab dheer weeye insha Allah. Yani waa baabka maqsuudkii uu sheekhu u alifay ayuu hadda galay. Baabu ay hada baabu dikri akhlaaqi ahli lqur'aan, waa baabka lagu sheegayo akhlaaqda ahli lqur'aanka. Wuxuu yidhi sheekhu: yanbaqii, waxaa habboon, liman, ruux u habboon, callamahu Allahu lqur'aan, Ilaahay uu Qur-aanka baray, wa fadalahu, uu ka fadilay, calaa gayrihi, keyrkiis uu ka fadilay, miman oo miman dad ah lam yuxamilhu, Ilaahay uusan u xambaarin, kitaabahu, kitaabkiisa dadka uusan barin, wa axabba, jeclaada, an yakuuna, inuu ka mid noqdo, min ahli lqur'aani, ahlulqur'aanka inuu ka mid noqdo qofkii jeclaada, wa ahli illaahi, Ilaahay ahlkiisa inuu ka mid noqdo, wa khaasatii, Ilaahay dadka khaaska u ah inuu ka mid noqdo qofka jecel, wa minman dad inuu ka mid noqdo qofka jecel, wacada Allahu, Ilaahay uu u ballanqaada u yaboohay, min alfadli alcadiim, fadligiisa weyn xaggiisa uu u yaboohay, maa taqadama, wixii uu soo hormaray, dikrunaa, sheegistiisa oo lahu, kaas aan sheegno, fadliga aan sheegnay dadka Ilaahay u yaboohay inuu ka mid noqdo qofka jecel. Wa minman dad inuu ka mid noqdo, qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi caza wajal, yatluunahu, Qur-aanka waxay akrinayaan, xaqa tilaawatihi, tilaawadiisa akhriskiisa xaqeeda bay akrinayaan, dadka Ilaahay uu yidhi inuu ka mid noqdo dadka jecel. Qiila fi tafsiiri, waa jumla ictiraadiya, jumla soo dhex gashay, hadal ka dhex gashay. Qiila, waxaa la yidhi, fi tafsiiri, tafsiirka waxaa lagu yidhi, tafsiirka yatluuna xaqa tilaawatihi yacmaluuna bihi xaqa camalihi, waa midkii tafsiirkii Mujaahid aan kusoo maraynay wey. Qur-aanku macnaheedu waxa weeye yatluunahu xaqa tilaawatihi waxa weeye yacmaluuna bihi, way ku camal falahayaan, xaqa camalihi, camalkiisa xaqa dhabta ayay ku camal falahayaan. Sidaas ayaa lagu fasiraye qofka jecel inuu ka mid noqdo dadkaas. Wa minman dad inuu ka mid noqdo, qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu uu yidhi, alladii kii yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhrinaya, wa huwa asagoo maahirun bihi, Qur-aanka maahir ku ah oo si fiican u yaqaan u akhrinaya, maca asafarati, malaa'igta katabada ah oo wax qorta ayuu la jiraa, malaa'igta katabada ah, asafara alkataba, alkiraam oo wanaagsana, albarara oo baariyaalka ah, malaa'igtaas ayuu la mid yahay oo darajadooda ayuu joogaa. Waladii ka midka yaqra'u akhrinaya, wa huwa asaguna Qur-aankuna calayhi dushiisa shaaqun uu yahay mid dhibahaya, lahu waxa u sugnaaday ajraani, laba ajar ayaa u sugnaaday. Qofka raba inuu galo dadka lagu sheegay xadiidka lagu sheegay, qofka gala inuu rabo, yacni intaa lasoo sheegay, fadligaa lasoo sheegay, qofka raba inuu ka mid noqdo, Ilaahayna Qur-aanka uu baray, waxa u habboon waa midkan. Fayanbagii lahu, waxa u habboon, an yajcala alqur'aana, Qur-aanka inuu ka yeelo, rabiican, roob, matar inuu ka yeelo, liqalbii, qalbigiisa, qalbigiisa inuu roob uga yeelo. Roobku markuu soo do-o, dhulka ku do-o, wuu soo saara, yani nabaadku ka soo saara. Qur-aankiisna marka sidaasoo kale matar inuu noqdo. An yajcala alqur'aana, Qur-aanka inuu yeelo, rabiican, matar, liqalbii, qalbigiisa uu yeelo, yacmuru bihi, oo uu ku camirahayo, maa khariba, Wixii kharimay min qalbihi, qalbigiisa wixii ka kharaabay oo maaragta ka kharimay, inuu ku camiro qur'aankaas oo uu soo saaro. Sida geeduhu markay kharaabaan oo ay qalalaan, roobku markuu ku do-o ay maaragta ay usoo baxaan oo kaleeto. Wayata'adaba, uu ku aadaab qaato biaadaabi alqur'aani, qur-aanka aadaabtiisa, uu aadaabta qur-aanka uu ku aadaab yeesho. Wayatakhalaqa, uu ka akhlaaq yeesho, biakhlaaqin, akhlaaq, akhlaaqtoo shariifatin, wanaagsan, yabiinu biha ay yufaariqu biha, uu ku khilaafayo. Yabiinu biha ay yufaariqu biha, akhlaaqdaasoo uu ku khilaafayo oo uga duwanaanayo, can saa'iri innaasi, dadka intooda kale uga duwanaanayo, oo miman dadkaas oo miman ka mida laa yaqra'u qur'aan, qur-aanka aan akhrin oo qur-aanka xifdisanayn. Yacni ninka qur-aanka xifdisan haddii uu rabo inuu fadliga ahlulqur-aanka helo, waa inuu akhlaaqdiisu ay akhlaaq wanaagsan ay noqotaa, akhlaaqdaas oo uga duwan yahay dadka kale oo aan ahayn xamalatu qur'aan aan ahayn. Waa in akhlaaqdiisu ay ka duwan tahay wey. Yabiinu biha ay yufaariqu biha, uu ku khilaafayo oo uga duwan yahay can saa'ir innaasi, dadka inta soo hartay, oo miman ka mid ah laa yaqra'u lqur'aan, qur-aanka aan akhrinayn oon xifdisanayn buu ka wada. Fa awalu maa yanbagii lahu, waxa ugu horeeya oo qofkaas u habboon waxa weeye an yastacmila, inuu isticmaalo taqwa Allah, ilahay cabsidiisa inuu isticmaalo, caza wajal, fi siri, qarsoonida, iyo walcalaaniyati, daahirkaba inuu ku sifoobo taqwada ilaahay, biisticmaali lwaraci, waracnimo, yacni xalaal miiradnimo inuu ku sifoobo, fii matcamihi, cuntadiisa, wa mashrabihi, waxa uu cabahayo, wa malbasihi, waxa uu maranayo, wa maksabihi, waxa uu kasbanayo, inuu ku noqdo warac, waric inuu noqdo waric. Yacni waxa weeye qofku inuu xalaal miirad noqdo. Xalaal miiradkii maxaa ka mid ah? Dadka hadduu qur-aanka barayo o kaleeto, yacni waracnimadaas waa looga baahan yahay qof kasta oo maalan yani ama ha noqdo mucallim qur'aan ama muwadaf, yani qof shaqaalaha ha noqdee, waracnimada waa looga baahan yahay. Maalan mucallimkan wuxuu ujro ku qaataa, ama qofkan muwadafkaahi wuxuu ujro ku qaataa muqaabil camalihi, shaqadaas. Camalkii waxaa soo gelaya waqtigii baa soo gelaya. Waqtigi wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Haddii waqtigii loogu talagalay uu ka soo daaho, waqtigii dhammaadka uu ka horbaxo, ama waqtigii uusan u isticmaalin sidii loogu talagalay, arrimihiisa khaaska u isticmaalo, telefoonadiisa iska isticmaalo, hawlihiisa khaaska iskaga isticmaalo, waqtigii markuu dhammaadana uu hore ka baxo, kaasi waxa weeye warac, waracnimadii ma isticmaalin. Waxa weeye lacagta muqaabilka waqtiga lagu heshiiyey lacagta uu ku qaatay oo uusan shaqayn, lacagta asagoo iskama leh. Marka inuu cunaa xaaraan bay ka noqonaysaa, waracnimadii bay ka baxaysaa. Wayna badan tahay, dadka way ku badan tahay, ama macallin ha noqdo ama shaqaale ha noqdo ama meelka waxa weye ku badan tahay qofku inuu waqtigii shaqada loogu talagalay uu waxyaabo kale u isticmaalo. Marka waracnimadii bay ka duwan tahay. Waxaa ka mid ah leanna wax shayga qofka muqaabil baa uga qaadatay. Muqaabilkii marka haddaadan bixin oo qofkii aadan siin xaqiisii, waxa weeye ma aadan gudan xaqii, ma aadan gudan. Arrimahaas marka waxa weeye waa in la iska ilaaliyo weeye, siba mucalimiinta aad iyo aad yuusan qofku ka dhigan. Haddaad qur-aanka horta ilahay dartiis u baraysid oo ay kaa tahay qofkan ama waxa bixiya ama yuusan bixin, adigu waxa weeye aadan dadka ku xirayn oo ilahay dartiis ay kaa tahay, hadda markaas waxa weye adiga anta fii xil. Markaas qofkii ku siiyo isaga ilahay dartiis u bixiyana waa la garta. Laakiin markaad dadka kula bushaaradootay oo tiri yani waxa weye bishii intaasaad bixinaysaa, haddaadan bixinayna wiilkaaga kaxayso, waa inaad ayagana xaq dadka xaqooda u oofisi wey. Ama qur-aanka ha noqdo, xifdi ha noqdo, ama qiraa'aad ha noqoto. Dadka maalan ninka qofka qur-aanka baraya xifdi maalan qiraa'aadka oo kaleeto, bishii intaa inuu bixiyo markas fulaan ayaa lagula heshiiyey, xaqiisu waa inuu maalan nusaac buu leeyahay, nusaaciisi waa inuu helo wey. Haddaan marna siiyo marna aan ka maarata aan qaar ka reebto, lacagtiina aanan hadhowti yani asaga shilna looga dhimayn, waa qalad wey. Marka waxaan shaygii shay adduunya isku bedelay. Marka adduunya hadduu isku bedelay, inuu miqdaarkeeda u yeesho wey. Ninba sheekh ninka la yihahdo Sheekh Ibn Aljawzi, kitaab Akhbaar Alxamqa walmuqafaliin buu leeyahy. Marka qolo walba buu soo qaataa, wuxuu soo qaataa muqafaliinta, yani nooc kasta ayuu soo qaataa. Mucalimiinta qaar ka mida markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, waxaan nin baa sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaan soo maray mucallim arday qur-aan baraya, wuxuu sameynayaa suuraddan ayuu aayad ka soo qaadanaya, suurad kalena aayad buu ka soo qaadanaya, labada aayad buu isugu rakibhaya, saasuu ku xifdisiinaya. Laba aayadood oo laba suuradood kala jirto isugu daray, markaasuu saa ku xifdisiinaya. Markaas waxaan ku idhi buu yidhi, yaa sheekh, limaada tudkhilu Suuratan fi suura, maxaa suuradaha isku dhex gelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: lianna abaahu yudkhilu shahran fi shahr, lianna aabihiis baa bilba bisha kale dhex geliya, mishaarka bisha kowdeeda kuma bixiyo, bisha kale dhex bartankeedu keenaya. Marka annaga wuxuu yidhi waxaa uga dhigay bisha bisheeda kale aayad suuradba suurad inaan dhex geliyo. Marka taasuna waxa weye waxay ka mid tahay yani cadamulwarac ayay ka mid tahay. Yani waxyaaba qisaska la warinayo aad bay u fara badan yihiin, marka arrinkaas in la iska ilaaliyo wey. Marka wuxuu yidhi: biisticmaali alwaraci fi matcamihi wamashrabihi wamalbasihi wamaksabihi, wayakuuna wuxuu ahaanaya, wayakuuna uu ahaado basiiran bizamaanihi, mid muطalic ah oo garanaya zamankiisa, zamanka uu ku nool yahay inuu garto, wa fasaadi ahlihi, iyo ahlkiisa fasaadka ay ku jiraan inuu garto. Fa huwa asagu yaxdaruhum, wuu ka digtoonaanaya, calaa diinihi, diintiisa uga digtoon yahay. Fasaad, zamanulfasaad inuu yahay waa inuu is ilaaliya, uusan mujtamacaasi uusan ku dhex milmin weeye, diintiisa uu xariis ku yahay. Muqbilan wuxuu noqonayaa mid xaal yahay mid qaabilsan calaa shanihi, shanigiisa ayuu qaabilaya. Mahmuuman biislaaxi maa fasada min yani amrihi, wuxuu yani mahmuuman waa mid ihtimaam siinayo oo murugtiisu ay tahay biislaaxi maa fasada, wixii fasaaday oo min amrihi arrinkiisa ka mida. Yani waxa uu ku bilaabaya naftiisa ugu horeysa. Xaafidan lilisaani, mid ah xaafidan xaal yahay mid xifdinaya lilisaani carabkiisa, mumayizan likalaamihi, hadalkiisa kala soocayo. In takallama, hadduu hadlo, takallama bicilmin, cilmi buu ku hadlaa. Idaa ra'aa, hadduu arko, alkalaama, hadalka, sawaaban, inuu sawaab yahay. Marka uu hadlayo iskama hadlee, haddii uu arko hadalka inuu yahay mid sawaaba ayuu cilmi ku hadlaa. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata bicilmin, cilmi ayuu ku aamusaa. Ida kaana sawaabu, ida kaana sukuutu, aamusku hadduu yahay sawaaban, hadduu yahay mid sawaaba. See ku garan karaa inuu hadalku sawaab yahay, inuu waqtigiisi yahay, inuu aamusku sawaab yahay? Waa inuu cilmi yeeshaa wey. Marka cilmigii shareecada inuu barto weeye. Qaliil xawdi, qaliil alkhawdi, qaliil alkhawdi xaaluu yahay mid dabaalashadiisu ay yar tahay inuu dhex dabaasho fii maa laa yacniihi, wixii aan asaga aan khusayn oo asaga aan muhiim u ahayn, aan dantiisa ahayn ma dabaasho. Yakhaafu wuxuu ka cabsadaa min lisaani, carabkiisa, ashadda mima yakhaafu min caduwihi, cadowgiisa inta uu ka cabsanayo ka badan ayuu carabkiisa ka cabsadaa, sida uu u ilaalinayo. Yaxbisu lisaanahu, carabkiisa ayuu xabisaa, ka xabsihi, xabisidiisa oo licaduwihi, cadowgiisa uu xabiso, liya'mana, inuu ka aamin noqdo, sharahu, shartiisa, wa su'i caaqibatihi, iyo ciribtiisa xun inuu ka aamin noqdo ayuu carabkiisa xabisaa, wax kasta kuma hadlo. Qaliil adaxki, qaliil adaxiki waa waxa weeye waa mid qosolkiisu uu yar yahay, fii maa yadxaku fiihi annaasu, waxa dadku ay ku qoslaan. Yacni ma aha qof yacni iskaga qosla oo qosolkiisa uu badan yahay oo qalbigiisu faaruq yahay ma aha. Yacni waxa dadku ay ku qoslaan ay ku maadaystaan inuu ku maadaysta way yar tahay. Lisuu'i caaqibati adaxik, qosolka cirib xumadiisa darteed ayuusan waxa weye qosolka badsan. Marka uu iska ilaaliya waxyaaba badan dadku ay ku qoslaan. In sura bishayin, in sura haddii la falax geliyo, bishayin shay oo mimaa kii ka mida yuwaafiqu alxaqa, xaqa waafaqahaya, tabasama, waa dhoolla caddeeyaa oo qosol weyn ma qoslee, qosolkiisu waa tabasum weeye, dhoolla caddayn weeye. Sidii nabiga sala allahu alayh wasalam qosolkiisa badankiisu wuxuu ahaa tabasum ayuu ahaa badankiisu. Yakrahu, wuxuu necab yahay, almusaaxa, kaftanka ayuu necab yahay, khawfan, ka cabsi oo min allacibi, cayaar uu ka cabsanayo. Misaaxu asal ahaan wuu bannaan yahay kaftanku, laakiin waa inuu kaftan bixaq uu noqdaa, uusan ahayn misaaxa rakhiiska ah uusan noqon. Khawfan, ka cabsi oo min allacibi, cayaar uu ka cabsanayo. Fain mazaxa, haddii uu kaftamo, qaala xaqan, xaq ayuu ku qowlaa. Baasita alwajhi, xaaluu yahay mid wejigiisa uu furan yahay oo dadka wejigiisa u furfuro, cabuus ma ahan. Ayib alkalaami, hadalkiisu mid uu yahay mid uu hadalkiisu wanaagsan yahay. Laa yamdaxu, ma ammaano, nafsahu, naftiisa, bimaa fiihi, waxa ku sugan naftiisa ku sugan oo wanaaga kuma ammaano. Fa kayfa, maxaad waa sidee, bimaa shay laysa fiihi, aan ku sugnayn? Sidee haddii waxa naftiisa ku sugan uusan isku ammaanayn oo wanaaga, maxaad u malaynaysaa wax aan naftiisa ku sugnayn inuu isku ammaano? Marka qofku inuu jecel yahay in la ammaano uu jecel yahay, waxaa ka mid waxa weye waa amraad, marad min alamraad. Siba dadku waxay jecel yihiin waxyaaba aysan lahayn in lagu ammaano, in la yidhahdo waa fulaan, ninkaas waa sidaas. Nafta insaanka iska jecel, qofku waa iska jecel yahay, lakin waxaa la rabaa inuu qofku shaygaas uu xadaysan yahay loo baahan yahay.
Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi qalbiga qofka mu'minkaa kuma kulmi karaan alikhlaas iyo maxabat almadxi wathanaa. Yani qalbiga qofka kuma kulmi, laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi maca maxabati almadxi wa hanaa'i innaas, labada kuma kulmi karaan buy. Waxaysan qalbiga ugu kulmi karin buyo sida aysan ugu kulmi karin kamaa laa yajtamicu almaau wannaar, biyo iyo dab sidaysan u kulmi karin, wa kamaa laa yajtamicu addabu walxuut, sida masalugaalayda iyo malaygu aysan u kulmi karin. Masalugaalaydu waxay ku nooshahay birigay ku nooshahay, biyaha ma gasho. Xuutka ama malayguna baddu ku noolyahay, biyuhu ku dhex ma kulmi karaan. Sidaasoo kale ayaysan, wuxuu ku leeyahay, ikhlaaskii iyo xub lmadxi wathanaa aysan u kulmi karin. Marka waa marad min alamraad. Dadka qaarkood waxa weeye inuu naftiisa ammaano maahane inuu yidhahdo alxamdu lilah bifadli illah cindii shahaada doctoraa fi kada, wacindii magister fi kada, wacindii walad maarata cindahu magister, wacindii kada inuu yidhahdo. Bal marka waxaa laga yaabaa yani sida aad ku arkaysid mararka qaarkood nin sheekh oo muxaadaro jeedinaya inuu soo qoranayo CV, yani tarjama daatiya, waa lahu kada acmaal, waxau leeyahay doctoraa buu qoray, intaasoo baxthi buu ka qoray, kada kada ayuu soo diyaarinaya si looga akriyo majliska looga akriyo. Marka hadday ka tahay in dadku ay soo qaabilaan cilmigaas oo la ogaado yani mansiladiisa, qasadkiisu uu yahay, waxaa laga yaabaa laa ba's, yani leanna dadku waxay jecel yihiin qofkan inuu yahay daraja cilmiya sarraysa. Markii lagu sheego qof walba wuxuu isleeyahay ninkaani waxbuu hayaa buu isleeyahay. Haddii qasadkiisu marka ay tahay inay arrinkaas ay tahay, insha Allah, yani inama alacmaalu binniyaat wey. Laakiin hadday ka tahay madxu nafsi yani iyo ay ka tahay, waa khatar wey. Marka wuxuu yidhi laa yamdaxu nafsahu, naftiisa ma ammaano, bima fiihi waxa ku sugan. Fakayfa ay fakayfa yamdaxu nafsahu, sidee buu naftiisa ugu ammaanaya, bima laysa fiihi waxaan ku sugnayn. Yaxdaru min nafsihi, naftiisu ka digtoonaadaa, an taqlibahu, inay ka qaalib noqoto, calaa maa tahwa, wax ay jeceshahay, oo mima kii ka mida yusqitu mawlaahu, yani rabbigiisa caragelinaya. Walaa yaktaabu axadan, axadna ma xanto, walaa yaxqiru axadan, axadna ma xaqiro, walaa yasubu axadan, axadna ma caayo, walaa yashmatu, kuma farxo, bimusiibatin, musiibo oo qof walaalkiisa ku dhacday kuma farxo, walaa yabgii, kuma gardaraysto, calaa axadin axad, walaa yaxsudhu, mana xasdo, walaa yusii'u danna, malaha ma xumeeyo, biaxadin axad, ilaa biman yastaxiqu, qof mutaysta ma ahane in malaha loo xumeeyo, waa qof xumaantu ka muuqata wey. Yaxsudu, wuu xasdaa, bimacnaa yaqbitu. Alghibta oo qofku inuu jeclaado waxa Ilaahay walaalkiis siiyey, isna Ilaahay inuu u daayo, isagana sidoo kale intoo kale Ilaahay uu siiyo, yani alghibta baa leeyahay. Marka taasoo kale way bannaanta. Yaxsudu, wuu xasdaa, wuu qibtoodaa, wuu majeersadaa, bicilmin, cilmi ayuu ku majeersadaa. Wayadunnu, waa maleeyaa, bicilmin, cilmi ayuu ku maleeyaa. Qofka marka wax ku malaynayo waa inuu bicilmin ay tahay. Wayatakalamu, waa hadlaa, bima fi linsaani, insaanka waxa ku sugan oo min caybin, cayb ah, bicilmin, cilmi ayuu uga hadlaa. Goormuu qofka laga hadli karaa ceebtiisa? Goormaa la sheegi karaa? Xaalada waxaa sheega ay ahlucilmigu sheegaan oo qofka ceebtiisa in la sheegaa ay bannaan tahay. Maalan qofka markii lala tashado, la yidhahdo ka waran hebel, guur iyo ama maaragta inaan wax ku darsadaan rabaayo, hebel iiga waran, inuu tusiyo, inuu qofkaasi yidhahdo qofkaa iska daa, iska dhaaf, inuu yidhahdo hadduu ku kuftaami oo ku kaaftoomaya. Haddii u baahdo inuu yidhahdo maxaan iskaga daynaya qofkaasi, qofka waxaasuu leeyahay, iska daa inuu yidhahdo. Qof aan la garanayn in la yidhahdo maalan hebel lama garanayo, war hebelkii maarata dhutin jiray inuu yidhahdo kaleeto si loo garto, maarata dhibaato male. Marka bicilmin marka uu kuleeyahay waa inaad cilmi u leedahay. Yatakalamu bima fi linsaan, insaanka waxa ku sugan ayuu ka hadlaa, oo min caybin cayba bicilmin buu uga hadlaa. Wayaskutu, waa ka aamusaa, can xaqiiqati maa fiihi, qofka waxa ku sugan xaqiiqadeeda ayuu ka aamusaa, bicilmin buu uga aamusaa. Haddaan loo baahnayn qofkan waxbaa lagaa weydiiyey, wixii maqsuudkii haddaad ka gudatid, inaad qofka ceebihiisa oo dhan sheegtid uma xaq uma lihid, marka waa ka aamusaysaa. Qad jacala, wuxuu ka yeelay, alqur'aana wasunnata, qur-aanka iyo sunnada, iyo walfiqha, fiqhiga ayuu wuxuu ka yeelay daliilahu. Walfiqha qaafka waa ii kordhigan yahay, lakin walfiqha ayuu ka wadaa, qaafka waa reeban yahay. Daliilahu, daliilkiisa ayuu ka dhigtay qur-aankii iyo sunnadii iyo fiqhigii, ilaa kulli khuluqin xasan, dabeecad kasta oo wanaagsan, jamiilin, oo qurxoon, xaafidan, yani xaafidan, yani xaal uu yahay mid xifdinaya, lijamiici jawaarixihi, jawaarixda dhammaantood, camaa kiibuu ka xifdinayaa, nuhya canhu, laga reebay. In mashaa, hadduu socdo, mashaa bicilmin, cilmi buu ku socdaa. Lianna mashiga waxaa ka mid ah Mid bannaan iyo mid madmuuma ayaa ka mid a habka loo soconayo. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Marka cilmi buu ku socdaa. Wain qacada qacada bicilmin, hadduu fadhiistana cilmi buu ku fadhiistaa, liannahu habka fadhiga laftiisa qaar manhiyaha jira, yani fadhiga qaar manhiyaha jira, see ku kala garanaya? Waa inuu cilmi uleeyahay. Wain qacada qacada bicilmin, cilmi buu ku fadhiistaa. Yajtahidu, wuu dadaalaa, wuxuu ku dadaalaa liyaslama annaasu, dadku inay ka nabad galaan, min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, gacantiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waa xadiidkii. Walaa yajhalu, ma xadgudbo, ma gardaraysto, dadku ma xadgudbo. Walaa yajhalu, ma xadgudbo oo ma gardaraysto. Wain juhila calayhi, haddii lagu xadgudbana oo lagu gardaraystana, xaluma, waa dulqaataa. Walaa yadlimu, ma dulmiyo, cid ma dulmiyo. Wain dulima, haddii la dulmiyana, cafaa, waa cafiya. Walaa yabqii, kuma gardaraysto, calaa axadin axad. Wain buqiya calayhi, haddii lagu gardaraystana, sabra, wuu sabraa. Yakdimu, wuxuu qariyaa oo celiyaa, xabisaa, kaydahu, caradiisa, liyurdiya rabbahu, rabbigiisa inuu raalligeliyo, carardiisa wuu xabisaa. Wayagiida caduwahu, cadowgiisana uu carogeliyo. Oo ah wuxuu yidhi yakdimu, wuxuu yacni asturaa oo celiyaa oo xabisaa kaydahu, caradiisa, liyurdiya, inuu raalligeliyo, rabbahu, rabbigiis inuu raalligeliyo. Wayagiida, uu carogeliyo, caduwahu, cadowgiisa oo shaytaana inuu carogeliyo. Mutawaadicun, ay huwa mutawaadicun, waa mid yani jajaban, fii nafsihi, naftiisa. Idaa qiila lahu, haddii la yidhaahdo, alxaqa, xaqa haddii loo sheego, qabilahu, waa aqbalaa. Min sagiirin, qof yar xaggiisa ku aqbalaa, aw kabiirin, iyo qof weynba uu ka aqbalaa. Xaqaba haddii loo sheego, cidda doona ha ka soo fulee, waa aqbalaya. Yatlubu rifcata, sarayn ayuu dalbaa, min Allahi caza wajal, ilahay xaggiisa ayuu rifco ka dalbaa, laa min almakhluuqiina, makhluuqaadka kama dalbo. Maaqitun lilkibri, wuxuu necab yahay, maaqitun waa mid u caroodo oo necab weeye, lilkibri, kibirka, khaa'ifan, xaal uu yahay mid cabsanaya, calaa nafsihi, naftiisa uga cabsanaya, minhu, kibirka xaggiisa. Laa yata'akkalu bilqur'aani, qur-aanka wax kuma cuno oo qur-aanka kama dhigto yani shay shaqa oo macnaha qur-aanka uu ku cuno kama dhigto, wax qur-aanka uu ku cuno kama dhigto. Marka qur-aanka yani in wax lagu cuno, alaklu bilqur'aan waa anwaac weeye. Yani qofku yani haddii ay tahay inuu qur-aanka dadka baridiisa uu wax ku qaadanayo, way bannaan tahay, lianna xaaje ayaa loo qabaa. Horey waxaa jiri jirtay dadka yani arrimaha diiniga qabanaya, ama qur-aan baridda, ama imaamada dadka la tujiyo, ama qaadlinimada, ama khataabada dadka wacdiga, dowladaha wax ku bixin jiray. Waxay lahaayeen qismi gooniya oo dowladdu ay bixisay ahaan jirtay, laakiin cusuurtii dambe ma leh. Marka waxaa imaanaysa qur-aankii iyo manaasibtii diiniga in la dayaco. Sida darteed ahlucilmigu waxay baneeyeen oo ay yani ay yidhaahdeen haddii qofku qur-aanka dadka barahayo uu muqaabil ku qaato, yani way bannaan tahay, waana adilo axaadiistana way ku tusinaysaa. Sidoo kale qur-aanka qofka in lagu tufo, in wax lagu qaato, iyadana way bannaan tahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo qofku inuu ka dhigto alaklu bilqur'aan. Maalan inuu yidhaahdo xafladahan ka akrinaya, xaflad baan ka akrinaya, ama xaflaadka cazaaga oo kaleeto uu lacag ku qaato, waa shay mashhuura weeye. Ninka qaariba qaarigu ka cod qurxoon yahay waa ka lacag badan yahay. Waxa weeye yashtarid marka horeeto, marka hore waa in horta intaas waa in akoonka lacag lagu soo shubaa. Marka qur-aanka intaana bilaabin waa in laba maaragta laba dijaaj la isoo shiilaa sidii dhuunta u furanto ma kaleeto, yani dhuunta maarata u furanto, shuruud saasoo kaleeto ayuu gelaya. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa ataakul qur-aanka in wax lagu cunay noqonaysa. Sidoo kale dad waxaa jira maalan dariiquu fadhiisanaya, qur-aankii buu akrinaya, sawt wanaagsan buu ku akrinaya si dadku wax u siiyaan, saas wax lagu siiyo oo kaleeto. Waxay noqonaysaa qur-aanka wax lagu cuno ayay noqonaysaa. Yacni midda xataa tufidda lafteeda dadku way ka bar waxay ka dhigeen mihna, shaqo lagu shaqaysanayo. Yani maalan qofkii in loo samaysto telefoonada halkaa ka soo xiriir, baabuurka lagu dhegsado nambarkii, magaalada la wareego, saacad hebla reebel baa iska leh, la soo xiriir, saacaddaas markuu u akriyo lacagta ka qaato, haddana yani saacadda kale dad kalea iska leh. Yani in shaqo laga dhigtay oo mihna noqotay oo yani waxay ka baxday qur-aankii, yani wuxuu ka baxay wixii loogu talagalay ayay ka baxday. Marka ruqya oo yani way sugnaatay, laakiin shaqo in laga dhigto wax jiri jiran maaha. Marka laa yata'akalu bilqur'aan, walaa yuxibu, ma jecla, an tuqdaa lahu, in loo gudo, bihi bilqur'aani alxawaa'ij, xaajooyinka in loogu gudo in ma jecla. Yani qur-aanka inuu noqdo wax qofka isagii loogu adeego, in loo adeego. Anu waxaan ahay macallinkii baan ahay, anu waxaan ahay sheekhii baan ahay, in lii adeegaa. Yani waxa ajarkaagiiba horey baa wixii usii hormarsatay.
Haddii isagoon aan farin qofku aan maaragta ay loo khidmeeyo, laa ba'sa. Nabiga sal slam asxaabtu u khidmayn jireen, laakiin qofkiiba inuu yidhaahdo ardayda ama beerta ii fala ama ceelka ii qoda ama xoolaha ii raac, yani ardaydii baa tihiin, uu ku shaqaysto, maya. Yani sidoo kale waxaa soo gelaysa mararka qaarkood waxaa dhacaysa yani qofku diinkii uu xambaarsanaa inuu dadka uu ku istictaafsado, ku beer jilicsado. Dalan waxbuu gadanayaa, markii shaygan intaasuu joogaa, de aawe discountigii culummadana aawe, ama naan culummadii baa nahay. Yani waxa aad wax ku raadinaysaa waa diinkii wax ku raadinaysaa. Marka waxaad gadanaysid, ahlulcilmigu ma ahayn sidaas, ma ahayn. Diinka uu qofka xambaarsan yahay, cilmiga uu xambaarsan yahay, inuu dadka ku beer jilicsado oo iyaga wax uga qaato, waxay soo gelaysaa waxbaa ku shaqaysanaysaa wey, waxbaa adduunya ku raadinaysaa wey. Waxaana Ilaahay baa wax uga raadinaysaa maahane dadka in wax uga raadisid ma ahayn. Marka walaa yuxibu, ma jecla, an tuqdaa lahu, in loo gudo, bihi bilqur'aani alxawaaij, xawaaijta in loo gudo. Walaa yascaa bihi, uma socdo oo uma aado, ilaa abnaa'i lmuluuk, boqorada wiilashooda xaggooda qur-aankii uguma socdo oo uguma dhowaado wey. Walaa yujaalisu bihi, lama fariisto, bihi bilqur'aan alaqniyaa, dadka madaxda, liyukrimuu, inay karaameeyaan. Yani inuu ninka ahluqur-aanka daa'iman uu raadiyo dadka madaxda oo ilmahooda aan waxbarahaya si aan xooga u helo, ama ayagaa la fadhiisana majaalistooda uu ku gaaro qur-aankii dartiis uu arrintaa ku raadiyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan loogu talagelin qur-aanka loogu talagelin bay ka mid tahay. In kasiba annaasu, dadku hadday kasbadaan, min addunya, addunyada, alkathiira, wax badan, bilaa fiqhin, fiqhi la'aan, walaa basiiratin, basiira la'aan, cilmi la'aan hadday kasbadaan, kasiba huwa, isagu woo kasbadaa, alqaliila, in yar, bifiqhin, fiqhi buu ku kasbadaa, iyo wa cilmin, cilmi. Haddii dadku iska dabaashaan adduunyada fiqhi la'aan, cilmi la'aan iska dhex dabaashaan, isagu si cilmiya ayuu wax yar ku kasbadaa. Wax yarkaha oo cilmiga uu ku kasbaday iyo basiirada ayaa ku filan. In labisa annaasu, dadku hadday xirtaan, allayina, dharka jilicsan, alfaakhira, oo sarreeya hadday xirtaan, labisa huwa, isagu wuxuu xirtaa, min alxalaali, xalaasha xaggeeda, maa yasturu cawratahu, wax cawradiisa asturaya ayuu ku kaaftoomaa haddii uusan heli karin. In wusica calayhi, haddii wax loo waasiciyo, Ilahay u waasiciyo, wasac ay calaa nafsihi, naftiisa uu waasiciyaa, wax wanaagsan buu xirtaa. Wain umsika calayhi, haddii lagu ciriiriyana, amsaka, naftiisaasna waa qabanaya. Haddii cariiri uu dareemo, wax yar buu ku kaaftoomaya. Haddii Ilaahay wax siiyana, laakiin si wanaagsan buu maarata u isticmaalaya. Yaqnacu bilqaliili, wax yar ayuu ku qancaya, fayakfiihi, waana kaafinaya. Wayaxdaru, wuxuu ka digtoonaanayaa, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ka digtoonaanayaa, min addunya, adduunyada xaggeeda, maa yudgiihi, wax maarata yani ku rida duqyaan, xadgudub iyo qooq ku rida, inuu maraa duqyaan, inuu xadgudbo ayuu naftiisa kaga digtoon yahay. Yatabicu, wuxuu raacaa, waajibaat alqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnada waajibaadkooda wax ay ku waajibiya ayuu raacaa. Yaakulu acaama, acaamka ayuu cunaa, bicilmin buu ku cunaa acaamku, bicilmin, yani wixii u bannaan iyo sida qaabka wax loo cunahayo iyo adkaartii soo aroortay ayuu maarata ku cunahaya, iyo sida ah biyamiin inuu ku cuno, gacanta midigta inuu isticmaalo. Wayashrabu bicilmin, cilmi ayuu wax ku cabahayaa. Wayalbasu bicilmin, wayanaamu bicilmin, cilmi ayuu ku seexanaya. Wayujaamicu ahlahu, ahlkiisa ayuu u tegaya, bicilmin. Wayasxabu alikhwaana bicilmin. Intaasoo dhan mid kastaaba aadaab buu leeyahay oo ku sugan sunnada kusoo aroortay, yani aadaab alakli, aadaab shurbi, aadaab libs, adkaartiibaa ka mida, aadaab nowm iyo adkaarteedii ayuu iltizaamaya, aadaab aljimaac. Wayasxabu alikhwaana, walaalaha ayuu la saaxiibaya, bicilmin buu kula saaxiibaya, isagoo maaragta yani garanaya axaadiitii: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxiibin ilaa qof mu'minan maahane, walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyun, axaadiitii falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska fiiriyo axadkiin qofka uu saaxiibka la noqonayo, mathalu jaliis asaalix waljaliis suu, yani axaadiidtaas oo kaleeto ayuu garanayaa cidda uu la saaxiibayo. Cid kasta iskala socon maaye, cidda in lala saaxiibo mudan ayuu la saaxiibaya. Yazuuruhum bicilmi, marka uu ziyaaranayo cilmi buu ku ziyaaranaya. Wayasta'dinu calayhim, waa idan qaadanaya, bicilmin marka uu galaya, aadaabu dukhuulkii wey. Yujaawiru, wuu la darsaa, jaarahu, dariskiisa, bicilmin, xuquuquljaarkii ayuu maaragta ilaalinaya. Wayulzimu nafsahu, naftiisa wuxuu laaziminaya, bira waalidayhi, labadiisa waalid baarinimadooda ayuu ku laaziminaya. Fayakfidu lahumaa, wuxuu u dabcinaya, u raaricinaya, janaaxahu, garabkiisa, yani waa isku raaricinaya wey garabkiisa, sida shimbirku markuu soo degaya garabka u raariciyo ayuu labadiisa waalid ayuu u raaricinaya, garbihiisa u raaricinaya. Wayakfidu, wuu hoos buu udhigaya, lisawtihimaa, sawtkooda, sawtahu, sawtkiisa, wayakfidu sawtahu, sawtkiisa ayuu hoos u dhigaya, lisawtihimaa, sawtkooda, yani codkiisa kama sara marinayo, codkooda kama sara marinayo. Wayudilu wayabdulu dheh, wayabdulu lahumaa, wuxuu u bixinaya, u dhiibaya, maalahu, maalkiisa.
Wayanduru ilayhima, xaggooda ayuu fiirinaya, bicayni lwaqaar, yacni weynayn ayuu fiirinaya, bicayni lwaqaar, il yani fiiro ay ku sugan tahay weynayn oo indhaha ku caddayn maayo, si ay ku sugan tahay ixtiraam ayuu u fiirinaya, iyo waraxmati, naxariis. Yadcu lahumaa, wuu u ducaynaya, bilbaqaa'i, baaqi ahaansho, Ilaahay cimri dheer inuu siiyo, dabcan fi aaca, Ilaahay daacadiisa inuu cimrigooda ku dheereeyo. Yadcu lahumaa, wuu u ducaynaya, bilbaqaa'i, baaqi ahaansho, fii taacati illah, ee baaqi ku ahaadaan. Wayashkuru lahumaa, wuu u shukrinaya, cinda alkibari, markay weynaadaanna wuu u shukrinaya, shukrigooda ayuu muujinaya. Laa yadjaru, ma dhirfo, bihimaa, labadooda, yacni kama xumaado khidmadooda iyo adeegooda kama xumaanayo. Dajarku waxa weeye qofku markii uu wax dhibsado, marka shaqaynta uu shaqaynayo, hadalkooda, yacni culayska ka imaanaya khidmadooda ma dhirfaayo, mana ka xanaaqayo. Walaa yaxqiruhumaa, mana xaqirahayo. Dadka qaarkood baa waalidku haddii mustawihiisa uu hooseeyo, waxaa laga yaabaa asagoo inuu doctoor yahay, aabbihiina ummi uu yahay, markii asxaabta u yimaadaan dad saaxiibadiisa, waxa laga inuu ka xishoodo, ninkaan aabbahay weeye, makana aabbahay in la yahay doctoorkii dhammaa. Dad bay yani sugnaatay hadda ka hor laga sheegay inuu aabbihiis uu ku yidhi shaqaalahayga weeye, inuu ku yidhi waa shaqaalahayga weeye, si aan loo oran adigoo doctoor oo kadaaya miyaa aabbahay sidaan ogyahay. Marka labadiisa waalid ma xaqiro, waa inay mar kastaba waxa weeye way ka sarreeyaan. Yani waxaa wax laga xumaada ah mararka qaarkood dad xufaadul qur'aan ah in ay waalidkii ka sheeganayaan, oy leeyihiin baari iima ah, hadalkayga ma qaato, wuu igooyey, waa nin xaafid qur'aan ah. Yani waa musiiba min almasaa'ib wey. Marka taasuu sheekhu uu og yahay, sidaa darteed buu bal inta uu maaragtay biralwaalideynka uu ku sheegay. Bal fiiri, yani qofku markuu macallin noqdo ama uu noqdo darajo isbido, waalidkaba wuxuu arkayaa inay ka mid yihiin min jumlati alaba, tulaabta iyo ardayda ka mid yihiin, xagga gadaal bay soo marsiinayaan. Marka arrinkan uu iska ilaaliyo, mar kastaba waalidkiisu waa kasii horeeya. Walaa yaxqiruhumaa, ma xaqiro. In istacaana bihi, hadday kaalmaystaan, calaa taacatin, taaco, acaanahumaa, waa u kaalmeeya. Wain istacaana bihi, hadday u kaalmaystaan, calaa macsiyatin, macsiya u kaalmaystaan, lam yucinhumaa, uguma kaalmeeyo. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq wey, ugu kaalmayn maayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Warafaqa bihima, waa u dhimriyaa, fii macsiyatihi, caasintoodo, iyaahumaa, labadooda uu caasinayo oo macsiyada uu ku caasinayo. Marka uu macsiyada ka diidayo, dabcan ku adkaan maayo, waxa weeye rifqi, si rifqiya ayuu ula dhaqmaya. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan wey. Marka si tartiiba oo rifqi ku jiro ayuu u waaninaya. Yuxsinu aladaba, adabka ayuu wanaajinaya, liyarjica, inay ka noqdaan, can qabiixi maa araada, wixii ay dooneen xumaantooda inay ka noqdaan. Wuxuu isticmaalayaa adab wanaagsan buu isticmaalaya, oo mimaa kii ah laa yaxsunu bihimaa ficluhu, samayntiisu aysan u wanaagsanayn, xumaantii inay sameeyaan aysan u wanaagsanayn markay ku kacayaan oo rabo inuu arrinkaa ka soo celiyo si adab wanaagsan. Yaa abati, yaa abati, markay adarkiisa, markay Nebi Ibraahim aabihiis sida ula khitaabahay, yaa abati, aabow, aabow, yani inii akhaafu calayk, yani yaa abati inii qad jaanii min alcilmi maa lam yati, yaa abati laa tacbud shaytaan. Yani si adab ah ayuu kula dhaqmaya si uu macsiyadaas uga celiyo, oo ayagoo macsi ku jira odhan maayo war adagaan jaahilkaa ama maaragta aan waxba garanayn, ma odhanayo, si rifqiya ayuu la dhaqmaya. Yasilu raxima, raximka qaraabada ayuu xariirinaya. Wayakrahu, wuxuu nacaya, alqatiicata, goynta, wayakrahu alqatiicata, goyntana wuu necab yahay. Man qatacahu, qofka gooya, lam yaqtachu, ma gooyo, haddii la gooyo ma goynayo. Man casa allaha fiihi, man casa allaha, qofkii Ilaahay caasiya, fiihi ay fii shanihi, isaga shanigiisa qofkii Ilaahay ku caasiya, ataaca allaha, Ilaahay buu ateeca, fiihi ay fii shanihi, yacni qofkii Ilaahay caasiya fii shanihi, shani saaxib alqur'aan, yacni wuu ku xadgudbay, wuu caayay, isagu ugu jawaabi maayo, ugu bedeli maayo inuu asna Ilaahay caasiyo qofkaas. Ee waxa weeye man casa allaha fiihi ay fii shanihi, qofkii Ilaahay caasiya shanigiisa isaga dartiis, ataaca allaha, Ilaahay buu ateecaa, fiihi ay fii shanihi, qofkaas asaga dulmiyey shanigiisa. Waqtigina wuu dhamaaday. Sheekhi waa jooga sooma ya ilaa sheekh uu ka yimaado ma wadnaa? Ayib. Yasxabu lmu'miniina bicilmin.
Mu'miniinta ayuu la saaxiibaa, bicilmin buu kala saaxiibaa. Wayujaalisuhum bicilmin, muslimiinta wuu la fariistaa cilmi, si cilmiya ayuu kula fariistaa mujaalasadii. Man saxibahu qofka la saaxiiba nafacahu, wuu anfaca. Qofka yani la saaxiiba wuu anfaca. Siba qofka haddaad qof la saaxiibaysid, qof aad wax ka faa'iidaysid la saaxiib. Xasanu lmujaalasati waa mid yani xaal uu yahay mid xasanu lmujaalasati, huwa xasanu lmujaalasati, la fariisigiisu mid uu wanaagsan yahay weeye. Liman ruux jaalasa la fariista, qofka la fariisanaya qof wax ka faa'iidaya weeye. Xasanu lmujaalasati, mid mujaalasadiisu ay wanaagsan tahay weeye liman ruux jaalasa la fariista. In callama hadduu baro hayrahu kayrkiis, rafaqa bihi, waa u dhimriyaa. Laa yucanifu, ma dagaalo, man akhta'a, qofkii gafa, walaa yukhjiluhu, mana xishoodiyo. Macnaha qofka uu wax barahayo iyo qofka wax uu ka baranayo labadaba rafiiq buu u yahay. Wuxuu in callama hayrahu, kayrkiis hadduu baro, rafaqa bih, wuu u dhimriyaa, oo aalibka ardayga waa u dhimrinaya. Laa yucanifu, ma dagaalo, man akhta'a, qofka gafa. Marka cunfiga iyo kakanaantu mar kasta mamduux maaha, mararka qaarkood waa dhici kartaa xaalaad. Walaa yukhjiluhu, mana xishoodsiiyo. Qofkii markuu gafo ma yidhaahdo maxay tahay wax ku hadlaysaa, maxay tahay, nin weyn baa tahay, see wax maqrinaysaa kada. Qofkii xishood ma geliyo, waa u dhimriyaa. Rafiiqun, mid naxariis badan weeye, fii umuuri, umuurtiisa dhan. Sabuurun, mid sabar badan weeye, calaa tacliimi alkhayri, khayrka dadka baridiisa mid waxa weeye ku sabar badan weeye. Ya'nasu bihi almutacallimu, qofka wax ka baranaya wuu weheshadaa, qofka wax ka baranaya qofka weheshanayo oo uu soo dhowaanayo weeye. Wayafraxu bihi almujaalisu, kan la fariistaana wuu ku farxaa. Mujaalasatuhu, la fariisigiisu, tufiidu khayran, khayr bay faa'iideynaysaa. Mu'adibun liman jaalasahu, qofka la fariistana wuxuu ku edbiyaa oo ku tababaraa biadabi alqur'aani wasunnati, aadaabtii qur-aanka iyo sunnada ayuu baraya oo ku edbinaya. Marka macallinku ma aha inuu lafdiga qur-aanka, alfaadda keliya oo ihtimaamka siiyo. Ardayga waa inuu baraa aadaabtii qur-aanka iyo sunnada. See ku bari karaa? Waa inuu asaga yaqaano wey. In usiiba bimusiibatin, haddii musiibo lagu asiibo, falqur'aanu wasunnatu lahu mu'adibaan, isaga waxaa edbinaya oo xukuma qur-aanka iyo sunnada wixii ay fareen. Sidii musiiba markay dhacdo wixii ay fareen waxa la samayn lahaa ayuu ku dhaqmaya. Yaxzanu, wuu tiiraanyoodaa, bicilmin, cilmi ayuu ku tiiraanyoodaa. Oo xusnigiisu waa darajaad. Sabarkii loo baahnaa, sabarka qofka musiibo markay ku dhacdo waa darajaad lafteedu. Marka ugu horeysa qofku hadduu jazaco, aljazac waa xaaraam weeye. Qofku haddii musiiba ku dhacdo waa daraja, darajaad xaaraam bay noqonaysaa. Darajooyinka marka la rabo sabarku waxa weeye qofku inuu shaygii maaragta isagoo weliba yacni dhibsanaya, dhib ay ku tahay, inuu taxamul iyo sabar la yimaado. Waa darajada koowaad. Darajo kasii fiican baa jirta oo ah alridaa, inuu ku raali noqdo, qalbigiisa raali ku noqdo. Darajo kasii fiican baa jirta oo ah ashukr, inuu Ilaahay uga xamdiyo. Oo wax lianno musiibo kuma dhacdo qofka ilaa waxa weeye khayr baa Ilahay ugu bedelaa, yani khayr ka fara badan baa Ilahay ugu bedelaya. Marka yaxzanu bicilmin wayabkii bicilmin, markuu ooyahayana cilmi buu ku ooyaa. Wayasbiru bicilmin, markuu sabrayana cilmi buu ku sabraa. Wayatataharu bicilmin, markuu tahaaro qaadanayo cilmi buu ku tahaaro qaataa, axkaamtii tahaaradu yaqaanaa. Wayusallii bicilmin, cilmi ayuu ku tukadaa, caado maaha salaadiisu, caado maaha. Wayuzakii bicilmin, markuu wax sakeynaya cilmi buu ku sakeynaya. Wayatasadaqu bicilmin, markuu wax sadaqaysanaya cilmi buu ku sadaqaysanaya, xaaladda ku habboon iyo sida ku habboon buu yaqaan. Wayasuumu bicilmin, cilmi buu ku soomaa. Wayaxuju bicilmin, cilmi buu ku soomaa. Wayujaahidu bicilmin, cilmi ayuu ku jihaadaayo, jihaadka dhabta iyo sida uu yahay ayuu bartay axkaamtiisa. Wayaktasibu bicilmin, markuu wax kasbanaya cilmi wax ku kasbadaa. Wayunfiqu bicilmin, cilmi ayuu wax ku bixiyaa. Wayanshatu, waa farxaa, fi lumuuri, umuurta, bicilmin, cilmi shayga uu ku farxayo oo nashaadka u helaya shay cilmi uu leeyahay waa inuu noqdaa. Wayanqabidu, waa istaagaa, waa isceliyaa, canha, umuurtii, bicilmin, cilmi buu isaga celiyaa. Umuurta qaarka uu iska celinayo, waxa markuu ka istaagayo arrintaa uu leeyahay uusan samaynayn, cilmi buu ku sameeya. Qad adabahu lqur'aanu wasunna, waxaa aadaab baray oo aadaabtooda uu qaatay qur-aanka iyo sunnada. Qad adabahu, waxaa edbiyey, alqur'aanu wasunna, qur-aanka iyo sunnada ayaa edbiyey. Yatasafaxu lqur'aana, qur-aanka ayuu maaragtaa rogrogaa. Tasafuxu qur-aankii safxa safxa, bogbog inuu u rogo oo maarata uu daalacdo weeye. Liyu'adiba bihi nafsahu, qur-aankii inuu ku edbiyo naftiisa ayuu qur-aankii safxadiisa u rogaa oo uu ku tadabburaa si uu maarata axkaamtiisa naftiisa ugu tadriibiyo. Walaa yardaa min nafsihi, naftiisa raalli ugama noqdo, an yu'addiya, inuu goto, maa farad Allahu caleyh, Ilahay wuxuu ku farad yeelay, caleyhi, dushiisa, bijahlin, jahli inuu ku goto naftiisa raalli ugama noqdo. Salaadiisa inuu jahli noqoto, soomkiisa jahli noqdo, Acmaashiisa jahli noqoto mana raalli kuma noqdo. Qad jacala alqur'aana walfiqha, qur'aanka iyo fiqiga ayuu wuxuu ka yeeshay daliilahu ilaa kulli khayr, daliilkiisa khayr kasta uu u daliishado oo u maro ayuu ka yeeshay. Marka wuxuu nagu boorinayaa qofka inuu noqdo saaxibu cilmi, inuu noqdo saaxib alqur'aan, inuu noqdo saaxibu cilm inuu noqdo, oo uusan noqon mujarad xifd alqur'aan, cilmigii, caqiidadii iyo fiqigii iyo aadaabtii kulli inuu yaqaano, si uu naftiisana ugu tarbiyeeyo, ardaydiisana ugu tarbiyeeyo. Idaa darasa alqur'aana, haddii qur'aanka uu daraasaynayo oo uu baranayo, fabixuduuri fahmin, fahmi xaadiridiisi, wa caqlin, iyo caqligiisa iyo fahmkiisa waa xaadir. Himmatuhu, himadiisa waxa weeye iiqaacu lfahmi, fahamkiisa inuu maarata uu rido, iiqaacu lfahmi, fahmigiisa inuu rido, limaa kii uu ku rido alzamahu Allahu tacaala, Ilaahay uu waajibiyey, oo min itibaaci maa amar, wixii Ilaahay uu faray raaciddeeda ah, walintihaa'i ka reeb ka harid camaa naha, wixii Ilaahay uu reebay. Laysa himmatuhu, himadiisu ma ahan mataa akhtimu suura, goormaan suuradda dhammaynaya. Himmatuhu, himadiisu waxa weeye mataa astagni, goormaan ku deeqtoomaya, billaahi, Ilaahay, can hayri, keyrkiis goormaan uga deeqtoomaya. Mataa akuunu, goormaan noqonaya, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu, goormaan noqonaya, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo Ilaahay uu sheegay almuttaqiin, in Allaha yuxibu almuttaqiin, in Allaha yuxibu almuxsiniin, dadkaa Qur-aanku sheegayo goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu, goormaan ahanaya, min almutawakiliin, kuwa Ilaahay tala saarta oo Ilaahay uu yidhi in Allaha yuxibu almutawakiliina, kuwa la yidhi goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu min alkhaashiciin, kuwa khushuuca, walkhaashiciina walkhaashicaat goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu, goormaan noqonaya, min alsaabiriin, kuwa sabra oo sabarka ajirka loo sheegay. Mataa akuunu min alsaadiqiin, goormaan ka mid noqonaya kuwa saadiqiinta. Mataa akuunu min alkhaa'ifiin, kuwa ila ka cabsada goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu min alraajiin, kuwa rajeeya Ilaahay fadligiisa rajeeya goormaan ka mid noqonaya. Mataa azhadu fi dunya, goormaan adduunyadan ka zaahidaya. Mataa argabu fi laakhira, goormaan aakhira dalbahaya. Mataa atuubu min addunuub, goormaan dunuubta ka toobad keenaya. Mataa acrifu qadra annicam almutawaatira, goormaan garanaya nicmooyinka israacraacsan, goormaan qadarkooda goormaan garanaya. Nicmada Ilaahay kuu galay inaad horta ayadii garatid waa bilow, markaa kadib baad ku shukrin kartaa. Marka nicamka Ilaahay ii gara israacraacsan goormaan garanaya. Mataa ashkuru calayha, goormaan nicmadaas Ilahay uga shukrinaya. Mataa acqilu can illaah, goormaan ka fahmaya, can illah, Ilaahay xaggiisa, jallat cadamatuhu, yani weynaantiisu weynaataye, alkhitaaba, hadalka Ilahay goormaan fahmaya wey, khitaabka Ilahay goormaan fahmaya. Mataa afqahu maa atluu, goormaan fahmaya waxaan akhrinayo. Mataa aglibu nafsii, goormaan naftayda ka qaalib noqonaya, calaa hawaaha, hawadeeda goormaan naftayda ka xoog badanaya. Mataa ujaahidu fi llah, goormaan u jihaadaya Ilahay dartiisa, xaqa aljihaad, jihaadka dhabtaa goormaan nafteyda la jihaadaya. Mataa yani Ilaahay dartiisa iyo diinkiisa goormaan sida dhabtaa oo jihaadka dhabtaa ku jihaadaya. Mataa axfadu lisaani, goormaan carabkayga xifdinaya. Mataa agudu tarfii, goormaan ishayda laabahaya, xaaraamta ka laabahaya. Mataa axfadu farji, goormaan farjigayga xifdinaya. Mataa astaxyii min Allah, goormaan Ilaahay ka xishoonaya xaqa alxayaa, xayaaga dhabta ah goormaan ka xishoonaya. Xayaaga dhabta an taxfad alra'sa wamaa xawa, madaxa iyo wax uu koobay inaad xifdisid wey. Waalbatna wamaa wacaa, caloosha iyo wax ay xifdisay. Wa an tadkura almowta walbila, inaad xasuusnaatid mowtka iyo baaliyoobidda jirka inaad xasuusnaatid, taas xaqu alxayaa kaasuu noqonaya sida kusoo aroortay xadiid. Mataa ashtagilu bicaybi, goormaan ku mashquulaya caybtayda, ceebtayda, naftayda goormaan ku mashquulaya. Mataa uslixu maa fasada min amri, goormaan hagaajinaya wixii fasaaday oo arrintayda ka mida. Mataa uxaasibu nafsii, goormaan naftayda xisaabinaya. Mataa atasawadu, goormaan uzaad qaadanaya liyowmi macaadi, maalinta noqoshadayda goormaan uzaad qaadanaya oo aan qiyaamo aakhiro u noqonayo. Mataa akuunu can illaahi raadiyan, mataa akuunu goormaan noqonaya raadiyan mid ka raalli ah can illah, Ilahay xaggiisa. Mataa akuunu goormaan noqonaya waahiqan mid ku kalsoon billahi, Ilahay ku kalsoon. Mataa akuunu goormaan noqonaya muttacidan mid ku waansama bizajri alqur'aani, qur-aanka zawaajirtiisa iyo nawaahidiisa mid ku waansama. Mataa akuunu bidikrihi can dikri gayrihi mushtagilan, mataa akuunu yani goormaan noqonaya mushtagilan mid ku mashquulsan bidikrihi, yacni Ilaahay xuskiisa, can dikri gayrihi, gayrkiisa xuskiisa mid uga mashquula oo Ilahay dikrigiisa ku mashquula goormaan noqonaya. Mataa uxibu maa axaba, goormaan jeclaanaya waxa Ilaahay u jecel yahay. Mataa ubgidu maa abgad, goormaan u caroonaya waxa Ilaahay uu carooday. Mataa ansaxu lilah, goormaan Ilaahay u naseexaynaya. Mataa ukhlisu lahu camalii, goormaan camalkayga u khaalis yeelaya, Ilahay u khaalis yeelaya. Mataa uqasiru amalii, amalkayga iyo hididiladii adduunyo goormaan soo gaabinaya. Mataa ata'ahabu, goormaan u diyaar garoobaya Liyowmi mowtii, maalinta dhimashadeeda goormaan u diyaar garoobaya? Waqad guyiba, iyadoo layga qariyey, canii xaggayga, ajali, ajashaydii layga qariyey, goormaan diyaar garoobaya? Inay igu soo dhowdahay, inay uga fog tahay, midna ma ogi. Mataa ucamiru qabri, goormaan qabrigayga camiraya? Qabrigayga goormaan camiraya? Maxaa lagu camiraa? Khayr. Mataa ufakiru, goormaan ku fakarahaya, fi lmowqifi wa shiddatihi, mowqifka qiyaamo iyo shiddadiisa goormaan ku fakarahaya? Mataa ufakiru fii khalwati, goormaan ku fakarahaya, fii khalwati, keli ahaantayda, markaan keli ahay goormaan ku fakarahaya? Maca rabbi, rabbigay aan la khalwoodo oo rabbigay fakarkiisa aan la khalwoodo goormay noqonaysaa? Mataa ufakiru fi lmunqalab, gadoomidda xagga aakhiro loo gadoomayo goormaan ku fakarahaya? Mataa axdaru, goormaan ka digtoonaanaya, maa xadaranii minhu rabbi, rabbigay wixii iiga digay goormaan ka digtoonaanaya? Oo min naarin, naar ah, xaruhaa, kuleylkeedu, shadiidun uu yahay, wa qacruhaa, salkeeduna, baciidun uu fog yahay, naar salkeeduna uu fog yahay, wa gamuhaa, yani murugteeduna, tawiilun, mid dheer uu yahay. Laa yamuutu ahluhaa, naartaas ahalkoodu ma dhintaan, oo fayastariixu, marka ay istireexaan, ay raaxaystaan. Walaa tuqaalu, lama dhaafo, cahratuhum, simbirirxashadoodana lama dhaafo, yani iqaalo looma sameeyo simbirxashadoodii iyo dhacdhacoodiina looma dhaafo. Walaa tuqaalu, lama dhaafo, ay laa yufsax, laa tufsax, lama dhaafo, laa tucfa, ay laa tuqaalu, lama dhaafo, cahratuhum, simbirxashadooda. Walaa turxamu cabratuhum, oohintoodana looma naxariisto, cabra ilmayntooda ay ooyayaanna looma naxariisto. Acaamuhum, acaamkooda, azaquum, waa geedka zaquumka, shajaratu zaquum, acaamu lathiim. Wa sharaabuhum alxamiim, wax kulul wey, biyo kulul wey. Kulamaa nadijat juluuduhum, mar kasta oo yani maqaaradoodu ay bislaadaan, budiluu juluudan hayraha, waxaa loogu bedelaa maqaaro kale, liyaduuqu lcadaab, inay cadaabka dhadhamiyaan. Nadimuu, way shallaayeen, xaysu meel laa yanfachum nadam, yani shallaytadu aysan waxba tarayn. Wacaduu cala alaydi, gacmahooda, yani farahooda ayay qaniineen, asafan, tiraanyo, calaa taqsiirihim, taqsiirkoodii iyo gabadfalkoodii, fii taacati illaahi, ilaahay aacadeeda, aacadiisa, ilaahay aacadiisa ay taqsiirka ku sameeyeen, caza wajal. Wa rukuubihim, koridoodo, limacaasi illaahi, ilahay macaasidiisa ay maaragta ay ku kaceen, ayay maaragta ayay ka tiraanyoonahayaan oo farahooda la qaniinahayaan. Halkaa noogu joogo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.